Laakiin Hawiye ma ka dagaalami karaa halkan intuu ka dagaalami karaa taas laftigeeda?
May, waxaasoo dhan marka la fiiriyo, Hawiye yani ciidan diyaarad inta lagu kaxeeyo meel la geeya dagaalami kara. Kuwii Raas Kambooniba waad ogeydeen Axmed Madoobe loo geeye, maxay qabteen?
Mara waaxid.
Waa waxba.
One minute, Xaaway, mid og oo maxaa waxaad ogaataa in ciidan degaan aanu u dhalan, xitaa hadduu 100,000 oo askari u yahay, inaanu kana dagaalami karayn, awoodna aanu ku lahayn. Because ku soco.
Ah, way injineerow, bal waxaan yaro siinayaa Qumuc baan hadal waan kaa yar horreysiinaya Qumac iyo waxaan sheegayaa Nomaday iyo Ciise, labadaasaan in yar hadalladood way kookooban yihiin, dabeedna Nomad, dabeedna Nuura. Bal Qumacow, soo dhawow, adiga lafteeda wariye weyn baa tahay. Qumacow, sidaad bal odoroskaagana tus.
Marka ugu horeysa aad baan idiin salaamayaa dalwanaagta Somaliland dhammaantiinba.
Soo dhawow.
Si fiican baad u falanqaynayseen, injineerkuna arrimo badan uu taabtay oo aan dhegeysanayay, waana waa ku saxan yahay waxyaaba badan. Arrintan u dambaysa ee Xasan Sheekh ma imanaya, horta su-aasha ugu horreysa sidii waxay yidhi wuu imanayaa. Soomaaliya tiri, waa Villa Soomaaliya ka soo baxay warku mise Laascaanood buu ka soo baxay?
Anigu meelahan uun baan ku arkay, ilaah ba ilaah.
Horta warka si rasmiya meel uma hayno uu ka soo baxay oo ah
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ta arrimaha dibadda ee Soomaaliya midna ma lagu hayaa?
Okay, anugu ma arag. Mida kalena ra'yigu wuxuu yaalay oo ka yimid uun gudaha Laascaanood oo dad la wareysanayo. Waxayd ilowsantihiin in reer Laascaanood sugayeen dee muddo intee leg inuu yimaado, caleemasaarkii loo sameeyo ma dhicin. Sababo badanna way u dhici weyday. Waxa weeyaan meeshan ma iman karo Xasan Sheekh.
Waan garta.
Xogahaanu helayno khiyaamay ku yimaadeen. Ra-iisul wasaarihii yimid heshiis ay dowladeennani la gashaybaa oo ogolaanshaabay ku yimaadeen oo ahayd maxaabiista in laga wada hadlo.
Waan garta.
Taas heshiis noocaasay ahayd. Waa kii xataa isagu sheegay yidhi bal maxaabiistu nii dhiibay ee loo dhiibay dadka reemiga ee laga soo qabtay meelaha deegaanadii ku dhowaa berigii magaranaysaa la raaciyey la Xamar. Marka horta sideedaba su-aasha aynu ka bilaabay waxa weeyaan, yaa yidhi Xamar wuu ka imanayaa Xasano, wuxuu imanayaa Laascaanood?
Waan garta.
Horta ma hayno xog saxa oo meel loo tixi raacaa oo aan ahayn waxaan social media laga wado. Ta labaad, hadduu yimaado sifo nooc ma ku imanaya? Somaliland ma ka hortegaysaa? Waa su-aalaha badan ee in la isweydiiyo. Sifo uu ku iman karaa horta waxa weeyaan waa sifo uu laba arrimood ku iman karayo. Waa mid uu mid wasiirkan iska hadallada iska dhacdhaca ee baalkii Xuub Caaro uu yidhi qaybtii 26aad baanu ka samaynaynaa Laascaanood. Waa Tiyo ciidamada meesha jooga iyo kuwa isaga soo raaca inta la caleemo saaro la yidhaahdo waa qaybtii 26aad.
Waan garta.
Waa taa caleemo saarkiina sidii iminka xiisihii ma jiro ya. Hello.
Dhimciyo in horta dhalinyarada.
Qof hadlaya. Marka caleemasaarkiina sidii xiisihiisii uma yaallo. Laascaanooduna Laascaanoodii wax caleema saartay hore maaha xogaha la helayo ya. Maamulkii markii cusbaaye loo riyaaqsanaana maaha sidii la moodi waayey maaragtay ayay noqon weyday. Haddii uu yimaado Somaliland ma ka jawaabaysaa su-aashaas weyn? Haa. Tani waxa weeyaan haddii uu yimaado Somaliland si ay uga jawaabto way ka jawaabaysaa. Ma leedahay awooddeedii? Haa. Awooddii horey lahaan jirtay may ka weyn tahay? In badan bay ka weyn tahay doorkan.
Waan garta.
Marka ilama aha markuu imanaya.
Qoladii baaba soo bandhigay, Israa'iiliintii baaba taliskii Berbera soo bandhigay.
May. May, taas waa ya sheekadaas maynaan gelin. May, Somaliland Israel, Somaliland Israel oon imanin bay ayay qalab heshay. Ay Laascaanoodna way gaari kartaa ciidan ahaan, laakiin dagaalkan casriga waxa lagu galo ee baalaleydan aan cidi wadin way haysataa. Marka way ka warhayaan. Fiila Soomaaliya waxay og tahay in ay taasi ku dhacayso. Haddii ay dhacdo uu yimaado oo Somalilandna weerarto, waxaad xisaabisaan garowadii u furnaydna ma jirto Xasan Sheekh. Ya xagee loo cararaya? Xagee dhaawaca loo qaadanaya? Mida kale, xogaynu helaynana way ku kala qaybsan yihiin qolooyinkan reer Laascaanood ee berigii hore dabka geliyey ee odayadii ka kacay dagaalka galay.
Miyaad maqasheen mid ka mida uu yidhi kama mid nihin Somaliland la aqoonsaday?
Maya.
Hal garaadoo hadlay miyaad aragteen?
Maya.
Waxyaabo badanoo waxaa jira dadku social media lagu soo tuuro.
Undertable miyaa Xagga hoose ka socda?
Haa, mida kalena
Arrimaha bal hadaykaadi qumacow, miyay jiraan arrimo dee xagga hoose ka socda?
Way jiraan, dee garaadadu way fara badan yihiin, anagoon hebelku odhanaynin, laakiin way jiraan qaar dee khadku way iskugu xidhan yihiin madaxtooyada Somaliland, waayo waxa weeyaan yaa goroyahaad noqon weyday ayaa meesha maraysa. Marka way jiraan aragtiyo dildilaaca oo xaggaasa oo aaminsan war ninkii hore meesha ka tegay baanu isdillay.
Waan garta.
Oo ninkii tegay baa wax walba loo xambaarinaya, ma garanaysa? Waad fahmaysaa?
Waan fahansanahay.
Marka waxa weeyaan in heshiino. Marka siyaasadda dowladdu qaadatayna waa siyaasad qabow oo ah aynu wada hadallo, cidina idinla dagaalami mayso, deegaankaagi baad joogtaa, joog.
Waan garta.
Laakiin ninka aad moodid inuu Somaliland la shaqeeyey waa Xasan. Runtii si fiican buu la shaqeeyey Somaliland marka si loo eego arrinta, iyaguna si fiican bay la shaqeeyeen. Reer Laascaanood laftoodu way la shaqeeyeen, oo khaladka ugu weyn ay galeen siyaasiyan caqliyadoodu aanay talin waxa weeyaan markay yidhahdeen maamul gooniyaan noqonayna, iyagoo degmo keliya oo Laascaanooda. Ya, waayo maalintii waxay ka awood badnaan lahay iyagoo qoladii u dhiig baxday, u dhaawacantay, hanti u furtay, raggii ruuxiba siisay, oo yidhahda waanu ka mid nahay, oo ay ku gorgortamaan. Taasaa uga qurux badnay, sharaftuna taasay ku jirto, wayna maqlayaan kolley. Marka tiina ma dhicin, taana gabal baa ka dhacay. Marka meeshan waxyaaba aynu falanqaynayno waa inaynu iskala saarnaa waxyaabaha laynagu soo dhex tuurayo. Waa mashquulin bay ka mid tahay tan uu imanayaada. Anu saasaan u qaatay, waa aragtiyaha.
Anna way ila tahay waa yacni arrimahan Somaliland ayuu maaragtay u samaynayaa, barnaamij kale la dhex gelinayaa qasid.
Maya, qasid maaha, waaba kaga maydhasho weeyaan. Guuldarrada loo xambaariyey ee siyaasadeed ayaa lagaga maydhanaya, yani libaax soo laba kacleeyey ba laga dhigaya oo Laascaanood buu imanaya. Haba yimaade, muxuu ku imanaya? Ma ka noqonayaa weyaan.
Maxayse inaga hadduu yimaado laftigiisa, horta kelmadda wallahi waxaan maqlay ha yimaadee maka nabad noqonaya, arrintaa laftigeeda waan maqlay. Yes. Hadduuse yimaado uu xitaa ka nabad noqdo, maxay inaga bedeli kartaaba?
May, dee horta maba dhacaysaba inay yimaadaan baan ku weli. Horta markuu imanayo dee waa inuu iska soo horreysiiyaa ciidamo, sooma?
Yes.
Ciidamada iska soo horreysiiyey ma la daayo dee wuxuu diyaari mise way
Daa inaadeer Jimcow, diyaaradahan maanta ciidamadan diyaaradaha ka dhaadhacayay iyo reer banqiyaamuu baabuuro dhaqaajinayay iyo waxaas ma beenbeen iyo riwaayad baa?
Waa Kuwii hore, maalintii horea la yidhi.
Horta waxaa jira fiidiyo badan oo dib loo fiidiyo badan oo la wareejiyo oo dhinac walba le baa jira oo la soo celceliyo, fara badan yihiin, nooc walba way leeyihiin. Xaawadan lafteeda mid madaxweynaheena oo la wareejinaya jirto oo uu leeyahay Somaliland way isdifaacaysa, oo looga dhigayo jawaab Xasan baa imanayadii. Taana 18 May bay ahayd maruu ka hadlayay horteed meelaha ammaanka markii laga May ahayn, ha.
Okay, ma ahayn wax iminka ah.
Marka taasi waxa weyn horta arrintan waa arrinta guuldaradan loo xambaariyey ee meel walba isku qaadeen ayaa lagu qarinayaa. Waa waxa weeyaan waa yool habaabis Soomaaliga hadaad soo fahmaysaan.
Yes, iyo
Waa yool habaabis weeyaan. Marka yoolku iyagu haystaa, iyaga ayaa, waayo wasiirka waxay ka gaadhay Sacuudi oo kale noo soo gurmo, Sacuudi nooma soo gurmanayo.
Arrintaas Sacuudiga ka waran, saaka iyagoo qolalkooda farxaya, Sacuudiga inoo imanaya bababababa, arrintaas ma dhici karta?
Sacuudigu xuduudiisu ka dagaalamaya sida injineerku sheegayo, waxa weeyaan waa Yeman, waa la xuduud.
Waan garta.
Xuutiyiintuna iyagay xigaan.
Waan garta.
Inaga Xuutiyiintu nama soo xigaan, Xuutiyiintana ay u yeedhayaan lafteedu.
Waan garta.
Waa waqooyiga, maaha koonfurta ya.
Waan garta.
Marka koonfurtiina way goosanaysaa oo waxaa loo bixiyey South Arabia ama Koonfurta Arabia loo bixiyey. Maamulkeedii waxay wataan kumanaan baa isku soo baxay ilaa maanta ilaa shalay, maamul bay samaysteen, weli Yaman baa is haysaa. Marka Sacuudi kugu soo duuli kara arrinta ma jiro. Midda kalena waxaad ilowsan tihiin qadiyadda Somaliland way dhaaftay meelahan aynu ka hadlayno ee Sacuudiga iyo Masar iyo Abi iyo waxaan way dhaaftay.
Waan garta.
Meel sare ka laalaadaa.
Bal arrintan Abiy maanta uu la fadhiyey la yidhi waxaa laleeyahay Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan oo Sacuudiga dabada ka riixaya, taas laftigeeda saad u aragtaa? Bal halkaanay la tahay.
Lama aha. Waxaa jiray Abiye iyo ina Geelle ways hayeen.
Iyadoon arrinteedu dhicinba waxaa laysku haystaa sheekada. Ninkani wuxuu noqday nin madeebado badan damca inuu maraq ka cabo
Abiy.
Ina Geelle.
Waan garta.
Marka Masar ayuu soo dhaweeyey, meesha yidhi waxaan idin siinayaa saldhig meel maraakiibta dagaalka ee ay Masar yimaadaan.
Waan garta.
Waxaa la isku haystaa kharashka lacagta la charge gareeyo ama laga qaado alaabada Ethiopia. Taa lafteedana waa la isku haystaa, wuu dallacay, price ku dallacay, ma garatay?
Waan garta.
Marka arrimo badan baa jira, laakiin haddaad Twitterka soo akhridaan hadalka ku jira Abiy Axmed, "We had candid discussion" buu yidhi. Yani waa hadal markaa luqadda uu ku qoran yahay waxa weeyaan waxna waan isku afkaran, waxna iskumana afkaran weeyaan.
Okay, waan garta.
Marka tooda gaarkaa buu Abiya u tegay Somaliland, ina Geele iyo walaa Abiya. Midi kalena sida injineerku idiin sheegayo waxa weeyaan Ethiopia markay noqoto Ethiopia
Wuxuu yidhi waxaanu xaggan iskugu nimi oonu consultation u samaynay in aan is-afgarad ka samayno iyo geopolitiga isbedelena aan ka wada hadalno labadayada wadan.
Waxaa odhanaya Abiy Axmed uu yidhi haa statementkan ana akhriyay in anu meeshiisa kusoo qorantay Facebooka iyo Twitterka ka akhriday garan maayo, laakiin geopolitic
Abiy Axmed. Hadalkiisii calaaduu loo wareysanayaan soo arkay, walaalaha.
Okay, waraysiga maari anuu qoraalkan akhriyaan ku yidhi.
Maya, ana waraysigana waa arkay, midna waa idinku darayaa. Imaaraadkuu ka degay, taas idinkuma la socotaan? Sir buu Imaaraadka flightkiibaa lasoo qoray, routekii sidaa Jabuuti war madaxweynayaashii imika way dhuumanayaan.
30 minute ka hor, 30 minute ka hor.
Ayuu Abu Dhabi ka tegay isagoo dhuumanaya. Sidaa markuu Jabuuti uga baxay
Adduunka oo dhan baa iminka dhuumasho ku socda. Madaxweynehenu waa kii dhuumasho ku baxay, aynu dacaydin inuu lumay.
Wallaahi bilaah.
Okay, anigu waan idinka baxayaa. Qodobka uga baxaya waxa weeyaan, ugu dambeeya waxa weeyaan waxyaabo badan oo ay Soomaaliya nagu soo tuuraysaa jiro oo ugu talagalay inay kaga jeediyaan waxyaabo badan, sida arrintana ka mid ah. Hadduu yimaadana waxay dowladda Somaliland kaga jawaabtay nu eegaynaa, siduu u yimaadana waynu eegaynaa, ujeedadu u yimaadana waynu eegaynaa haddii ala idhaa. Laakiin arrintan Somaliland meel dheer bay gaadhay, waynu ka gudubnay iminka. Waa Turkiga laftiisa waxba ka qaban karin, walaa Turki waxa ka qaban, walaa China waxba ka qaban karin, ya waxba kama qaban karan.
Way dhaaftay local arrintu anyway.
Way dhaaftay, way dhaaftay. Waa iminka ta ugu muhiimsan ee lagu mashquulsan yahay cidda inaga soo horjeeda waa gudaha Somaliland wax laga sameeyo. Lacago badan baa ayaa jira oo laisleeyahay dadka loo soo dirayo. Way jiraan dad iyagu muwaadiniina.
Su'aal baan ku weydiiyaa Inaad Nuuraan weydiin lahaaye. Waxaan usoo fuulayba, waxaan ku weydiinayaa dadkan ka dhex shiray ee Nuuraa soo gashay. Nuuraa su-aashan waxaan usoo fuulayba waa intaa: saddexdan nin ee ka dhex khudbadaynaya Awdal ee ku dhawaaqaya inay yihiin jabhad Awdal dhexdaysa, ee odaygan Wabar ku jiro ee la Soomaali waxaan nahay Soomaaliya raacsannahay, bal arrintan in layga jawaabaan rabaa. Awdal bay dhex joogaan.
Ma caawa Dhexdeeday hadlayaan caawa?
Haa.
Way hadli karaan. Anigu ma arko meeshu dee laba saddex qof way ka badan tahay Awdal, ma garanaysaa?
Waan gartaa.
Arrimo badan oo gudaha Awdal dhexdeeda ka dhex jira oo dadka qaar ay isku hayaan oo waa halkii ninkii marka kooxii wax tabanayso dee xadhig la yara cuskada weeyaan. Anagu saas
I know, I know, ha waa xadhig la yara cuskada.
Laakiin laguma sibayn karo reer Awdal oo dhan. Maanta Awdal way garanaya Awdal oo reer Somaliland.
May Umacow, taa waan garanaynaa, kaa dhex
Intana Ninka hadlaya sheegaysaana xisbiga Kulmiyuu ka mid yahay. Gooruu kaga baxay waan ka baxay yidhina mana maqal. Oo
Waxaa muhiimaddu ay tahay saddexdaa nin ee miidiyaha soo istaagay inagu waynu u garanaynaa reer Awdal Haa, oo inay reer Awdal yihiin Somalilander sax anigu waan ogahay baan kugu idhi, laakiin saddexda nile ninkii ugu baray Xamar, odaygii baa dhexda ku jira ugu baray Xamar.
Caawa maboorama meeshay ka hadleen? Odaygii miyuu yimi? Odaygi
May mu iman, may mu iman.
Ma Wabar baan ku jirin saddexda nin ee khudbadaynaya?
May, Wabar ma iman dee.
Wuu ku jiraa inaad erorad soo eg haddaba.
Ya waa sawir baa laga yaabaa.
Mayniyo.
No.
Dee ma aha, dee ma anu Wabar ma iman dee. Anuu cidaad aragteen garan maayo, anuu maarinay ma.
Inaadeer.
Horta isdhegaysta, horta please.
Ninkaad xitaa leedahay waa Kulmiye. Waa kii soo kii lahaa Wadani baan ahay berkii ugu dambeysay.
Horta isdhegaysta, bal hadday kaaja isdhegaysta. Ninkan waa reer galbeed de, warna meesha wuu u hayaa ee waxaa jirta cidaydan.
Wuu ka dambeeyaa horta meesha mamura baa loo soo galaa.
Dee horta no Maadhay, Wabar ma iman karo walaale. Horta ma run baynu isu sheegnaa mise been?
I don't think so.
Anaaba Yaabsan baan kugu yidhi in yaraan hadlay, isuga, waan idin baryayaa.
Bal Haya waay, haya.
Waxaan idinku soo galay sidaa aad ula yaabteen ayaan, maasha Allah, intaan ula yaabay anaaba war soo raadsaday. Warkan imikuu soo dhacay.
Codkiisa ma haysaa? Codkiisa ma haysaa? Maad shidi, maad shidi, haa.
Haa.
Ma aha, iska dhaaf. Anu intaan anu ma daawan, laakiin nin baa ii sheegay, maaha wabar horta.
Okay. Bal Twitter qofoo tago.
Dee ma aha. Midi kalena way jirayaan, dad saddex iyo in ka badanba way jirayaan, ra'yi dadku way leeyihiin. Somaliland oo dimuqraadi, dadku way hadli karaan, laakiin ciddii wax isla haysa dee dowladii nidaam iyo maamul baa meesha ka jira. Marka tani waa tay doonayaan inay buunbuuniyaan, highlight gareeyaan. Waxaan kuu sheegan ku leeyahay, Somaliland waxay rabaa in lagu mashquuliyo uun. Waxaa laga yaabaa nimankaas inay qaabacyar iska yar qaateen baa laga yaabaa, deetana hadhowna istakfirullah dhinacdama ka odhanayaan. Way dhacdaa.
Ah, waxbay xoqanayaan.
Way iska dhacdaa, way iska dhacdaa.
Hata lasoo qorayo, anigu inaan murmo runtii uma soo gala meesha.
Waana waaba isaga laftiisii.
Waa isaga, waxaan arkay baan inii sheegaya, muranna ma jecli.
Ilama aha inuu isagii yahay.
De haye, qofkan soo qoray adiga laftigaagu waa iyo noo maadhay. Adu qof walba hadalkiisa ma qaadan. Waa qof raftoor baray ho munaafaqad raba dee qofkan eeg calanka u saaran.
Waynu ka gudubnay, waan idinka baxayaa. Horta waynu hubin doonaa, mushkilad male, nuxurkunaanu ka raacnay. Saddex nin iyo 10 ninba way noqon karaan, laakiin mudaharaadkii hore way sideen ka dhex faa'iidaysan ka dhex faa'iidaysan kari waaye.
Iskabada Isagaba, iskabada isaga. Pointigaygu wuxuu yahay, anigu video clip baan soo arkay khudbadaynayaane, iska daay pointigayga anigu
Meeshay ka hadlayaana laakiin ma ogid adu meel inay Boorama tahay, soo maa?
Can I finish then, please?
Ama su-aashaydaan ku weydiinaya.
Hay, Inankaa hadlaya walaale ha dhamaysto inaad irgacaliso.
Haye.
Su-aal baad walaal weydiinayso, waa su-aashaasay arrintu hayda. Anuu inuu Boorama ka hadlayin lafteeda xataa horuma hayno, anuu ma hubo. Qofku wuu hadli karaa, mushkilad male, laakiin meeshay ka hadlayaan lafteeda xataa garan mayno, ya locationka ay ka hadlayeen.
Iyaga eeg, eeg, inaad waxaad igu tiraahdaa maan arag.
Amaan arag baan ku yidhi, laakiin waa la ii sheegay, niman saxaafadoo dhegeystay baa ii sheegay, wabar horta maaha.
Okay, iyagii baa sheegoo leh Boorama dhexdeedaanu ka soo hadlayna, bal inaad
Dee hadday doonaan waa beenteeda. Eeg, eeg, noo maadhay, hadalka waan kuu sii daynaya, hadal oo adaaba qaadanaya qaado, laakiin eeg hadda wabar Boorama dhexdiisa kama khudbadayn karo. Kelmaddaa aynu isdhegaysano bal hadda waynu dib hadda arrintaa waynu ogaan doonaa. Wabar Boorama dhexdiisa
Inaad ku mashquuli, waa inta loogu talagalay waxaan inay saa uga sheekeyno.
Waaba sida, waaba sida.
Inaan ku mashquuli waxa weeye meesha maamulkeeday leedahay reer Boorame. Reer Boorame inta maanta cid ku weelisaa ma jirto. Maamulka Somaliland ee hab maamulka Somaliland ee gobolka ka socda waa wada reer Boorame, min ilaa taliyaha ciidanka booliiska. Marka horena way ahaayeen. Barasaabkuma ka maqnaa, barasaabkiina waa nin reer Boorame la yaqaano, caana oo cid waliba taqaano ya. Marka hawshaasi waa hawlka taale, waxba ina ku mashquulin.
Waa un dad dee riwaayad raba iyo munaafaqad iyo
Anuu waan idinka baxaya, waad mahadsantihiin discussion kale ka wada, laakiin waxaad ogaataan un in waxyaabaha qaarkood loogu talagalay inagu inaynu tuurtuurno, inuu wadno.
I know, I know, I know, I know, munaafaqado badan baa la riixaya, I know.
Marka tan Xasan baa imanayada, ha yimaado, bal inuu ka noqdo baynu leenahay. Waa intaas uma hadduu ka noqdana anagu ciraynu haysanaa madaxweyneena.
Wallaahi qof waliba saasuu Wallaahi qof waliba wuxuu leeyahay Xasan ha yimaado.
Waa intaas
Ha waay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waay, bal noo maadhay, soo dhawow, adigu maxaad dhegaysatay?
Anigooba iska daayay. Horta waa runtiina way noqon kartaa inay, laakiin saddex ninoo waaweyn, maasha Allah, walaalay, oo mid uu ku leeyahay waxaan ahaan jiray hebel hebel, eeg waa ninka hadlaya, hebel hebel oo ahaan jiray xisbiyadii yaryaraa berigii dhaweyd qolo la dooran waayey baan ka mid ahaa.
Waa hilaac iyo wax saas oo kale ah.
Waxaan joognaa Boorama dhexdeeda, Awdal baanu joognaa. Eeg, anigu qof weyn baana, waxaan odhan lahaa meeshay doonaan bay joogaan. Iyagii baa isku markhaati furayo, hadlayoo leh halkanaanu waanu qaadan waayey. Anigu imika hadal baan soo doontay, anigii baa yaabsan baan sidaa ila yaabteen baan ula yaabay.
Eeg, waa jambal baa lasoo qoraya, waa beentooda. Eeg, wata lasoo qoray, ku soco.
Markaa beentaas waxay samaynaysa inan
Jambal maaha, jambal maaha. Noomaaday sawir intaan kaa gooyey waa ka muxuu ahaa telefishinka amba raadiyo wararka Selel ka hadlaaya ee kule saddexda nin ee Xasan Sheekh sadaqada siyaama matalayaan Boorama amba bulshada reer Awdal, maxay haydayna mana siin karaan. Dad Xasan Sheekh hadduu intuu annaka Boorama iyo masiibo uu inuu ka dhex rido doonayo dadkiisa macaluusha bakti ayaa waxaa siiya. Markaa sheekadu waa xaqiiqa, waa kan Selel TV baana soo dhigay. Anuu screenshot baan ka qaaday, Caabi baan u diray, Caabi u yeer ha kuu soo saaro halkan.
Marka meesha laga hadlayaana waa halkee?
Waa adu, waa Awdal dhexdeeda, waa runteeda.
Wakaas.
Noomaadhay ku socon.
Anigu Nuuraan u soo fuulo Jabuuti aada uga hadasha. Inankan markay Nuuri kool gashay baan inankan iska weydiistay, maasha Allah e.
Haye.
Nuuraan doonaya caawa arrintaa inay meel iga ii sharaxdo, Ilaah igu ogyahay. Anigu warkan anaa su-aal qabay ma caawa arrintan ama ha noqoto Kenya ama Xamar ha noqoto ama siday sheegayaan Awdal dhexdeeda.
Niyo waaba laga saaray. Anigu arrinta waanan u fiirsanne, mar baan halacsaday, dad caadiya baan moodayadow, maba aan u eeginba, laakiin iminka Facebook baan ka baadhaya, waa laga saara.
Isug dabadeedna muhiimadaydu waxay ahayd nimankaba maaha intaa clipkaa yar, bal eeg ee inta yar soconaya caalamku. Waan ogahay reer Awdal inay Somalilander asal yihiin oo inaga Somaliland there's no inanku wuxuu ii sharaxayo dhan waa waxaan ogahaye. Muhiimadda waxay tahay fideogaa yar ma garanayo ee caalamkii oo dhan wada qaateen ay leeyihiin annagaa diyaaro Soomaali. Eeg, muhiimaddu waa intaa yare dacaayaday sameeyeen ayay weeyaan hawshoo dhan. Been bay sheegayaan hadday doonaan, maba dhex joogaan hadday doonaan, waxaanay sheegayaan waa been, laakiinse hadday dhex joogaan Awdal, it's different story. Dowladda inay ka qabato weeyaan. Anigii aa yaabay. Like, ha,
Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, intii aan idinka yar maqnaa baan khaawisay. Waa runta horta, muuqaalku waa Suldaan Wabarka dhexda fadhiya cumaamada casirka.
Inaadan hayla murmin waaye.
Maya, muran ma jira, ma daawan baan ku idhi de, laakiin aniga waxa lagu yidhi maaha, laakiin maaha Boorama, haddaba waa Muqdisho, anaga ugu qorta haddaba.
Okay, waaba lay soo qoray, hoostaa lagu soo qoray, waa
Waa Muqdisho, iska ilaawa. Suldaan Wabar maba joogaba, Itoobiyana ma joogo, Jabuutina ma joogo, labada meelood buu joogi lahaa, waa Muqdisho weeyaan. Iyagaana sheegaya, iyaga laftaa sheegaya inay baaq uun wadaan, laakiin meesha ma sheegeen meesha joogaan.
Dee anigu waan yaabay, Booramuu dhex jooga. Waan yaabay.
Waan daawaday. Way mahadsantihiin.
Way sheegeen Awdal dhexdooda yidhaahdeen inaad
Ay, Awdal dhexdeeda way la hadlayaan, Awdal bay baaqa sheegeen, laakiin ma maaha.
Okay.
Adigu miyaad haysaa soo save garaysay?
Anigu hadda ma inii soo anigaaba soo duubaya, soo noqonaya, iska
Bal soo qaad, bal soo qaado haddaad weliba phone kale hayso, daar.
Hay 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 hay.
Ha, inoo daar haddaad daari karto.
Isug haddaba ku jir.
Ama Nomada ii soo dir, aan ii daare e.
Ha, bisinka u dir, bisinka inoo daaraysa haddaadan phone kale haynin. Okay, waay.
Idinkoo raliga ah in xaaway xaaway.
Ha.
Laba kelmadood baan anugu laba kelmadood
Dee qof waliba Muqdisho soo qorayo, qof waliba, qof waliba ku soco, ku soco.
Ah, idinkoo raliga ah wada waxaan dee yaan laga maqsuulin. Waxaan ku yidhi waxaan wax jira dee maaha, ninkaasuna meel kaluu joogaa. Hawsha iminkaad ku mashquusheenna dee wax jira maaha. Marka ilmaada rayaal waxbaa ka weyn, waxaa ka weyn maanta xilligan taaganay inaynu u guuro weeyaanuun indhaha ku jeedino waxyaabaha dee jira. Waa kan ninkii odayga ahaa ile waxaan ka soo degayaa Laascaanood, isla markaana dowladdeenii Somaliland oo dee Cabdiraxmaan dee garowdeenka ahana af Jabaan iyo af Kuuri buu ku hadlay. Waxaana dhici kartaa hadda markaa iga qora haddii Alla idhaa oo Ilaahay nafta inoo daayay, da weynu gadaal baynu iska waraysan doonaa in aynu kaba hor tagno waxaan imanaya iyo duulaankan Ismaaciil Mugele dee yimi in muxuu aha Abiy Axmed, waxaasoo dhan inay halkooda ku sheeqaan oo aynu war kala maqalno, waana possible. Muhiimaddoonina waxa weeyaan cadowgaagu cadowgiisa wada waa saaxiibkaa. Laascanood buu ka imanayaa ninkii odaga ahaa ee dee Hawiye. Ma u malaynaysaan inay dhici karto in halkaa iyada wuxuun baynu maqli jiray dee banqiyaamee in wax kala dhaco?
Odaygii timaha haleeli waayo inuu iska xiiro.
Absolutely, inay taasu dhacdo. Marka sidii uu aqoonsigu inagu yimi wax ka weyn oo kale aad maqli doontaane, baluu yaro kaadiyo, caqligana tuujiya, caqligana tuujiya. Wax kale oo fara badan, fara badan oo aynaan idinku ogeyn baan aanu ognay. Markaa bal istajiyo, Ishiiguina in xagga u jeediya. Aad baan idin salaamay.
Annaga lugaha isukaya dul saaran, balaayo ma qabno. Dalkuna waa agar sallam, dhibaata ma jirto, balaayo dalka kama jirto. Haddii bedye wixii ninkii dhibaato doonayana waa laga dharginayaa, ninkii aan doonayna dee annagu nabadgelyaanu haynaa. Nin wax nala leeyo, nin wax nala lahayn. Xamaroo laga qunuudaano dee Somaliland waxba ma yeelayso. Hadduu wabar Xamar ka qunuudo, qaar Isaaqu Xamar way ka qunuudaanoo way joogaan. Marka dee wabar kuwa
Iska waran, fiicantaa?
Haa eedda, ii waran. Allo, waa inantii reer Laas Qoray.
Ii waran eeda, ma fiicantaa?
Haya, ii waran inaad
Inantaa balo aad xaawo, inantaa balo aad ula sheekayso.
Aa, waryaahe, war Caliyow, iska waran dee, longil wallaahi waqti dheer. Abti, ii waran, maxaa haysaa?
Inantan dhinacay u baxdo garan maayo ee bal magaaladii baynu ka wareysanaynaa, Laas Qoray iyo Laas Caanood iyo baynu ka wareysanaynaa. Inanta horta ma Dhulbaanta mise waa Warsangeli? Labadaasaan u kala garan waaye.
Allo hooyo, walaal ii waran horta, ma fiicantaa?
Haye, maxaad haysaa? Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho? Bal dad baan doonaya inay hadlaan.
Maasha Allah, waan soo helay, ma dhegaysanaysaan?
Bal inoo daar de, waaba lasoo qoray, waa Xamar baa la yidhi meeshu, laakiin daar.
Bismillahi calaa barakatillaah. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2026, maalin Axada ah, waxaan halkan ku qabananaa bayaan, bayaankaasoo aan doonayno inaan gaadhsiino beesha caalamka, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowladaha Geeska Afrika, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliyeed. Bayaankaasi oo ah bayaanka midnimada, aayakatashiga iyo badbaadinta gobolka Awdal. Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan. Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Waa urur halgan oo ujeeddadiisu tahay xoreynta gobolka Awdal in laga xoreeyo maamulka Somaliland.
Waa lagu soo
Magacaygu waa Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud Aw Xasan, loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka halgan ee aanu hadda bayaankiisa akhriyayno. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa magaca ururka oo ah Midowga Kacdoonka Awdal, oo midaynaya dhammaan ree Awdal, qolqoljoog iyo qurbajoogba.
Waa isaga iyo Nimcaan iyo saddexdaa.
Dhammaan halganadii hore, Halgankii hore ee Awdal State ee marxaladaha kala duwan soo maray, halgankii Awdal Movement, halgankii U dambeeyey ee kacdoonka jiilka dhiigga cusub.
Muudgal.
Oo waxaan idin weydiiyey, idinku maxaa u dhagaysanaysaan ninkan? Inaga ignore gareeya. Dee.
Markii aan arkay, kadib markii aan aragnay
Ina gabadhaa bisinkaay.
Way inoo dhegaysiinaysaane, 300 oo qof ula wadeegaysaan oo Somaliland dira imaadareyaal ninkan xumee mucaaradka ah ee hadal wareegaysanaya.
Maya, inaynu bruufun ka dhigna, waa isagii Xamar buu ka hadlayaa.
Kuura Inaada kuura dee weligiiba bruufkay lagu hadli jiray, maxaa
Maye, dad baa marka iminka waa laysku haystay, wuu hadlay, Xamar buu ka hadlay, intaasaanu ka yidhi. Marka maasha Allah, wax badan ma soo kordhinayo, waa nonsense iyo calankii yara Argentina lala wareegi jiray. Ku socda.
Waa Xamar, waa Xamar. Dee eeg, waxaynu hubsanaynay waa Boorama dhexdeedii, maaragtay, uun baynu iska hubsanaynay iyo suuragal ma aha. Marka waa Xamar. Anigu marka waataan war ninkaas ma iman karo Somaliland.
Boorama isugu jooga walaal, Xamar buu wareegaalistaa odaygan.
Ha, Xamar buu joogaa iyo Itoobiyana wuu yimaadaa. Marka waa yahay, soo dhawow bal bisinkiyo Iimaan awalkee soo horreeyey?
Dee eeda, anaa kasoo horeeyay.
Allaala Nuuray, waan ku ilaaway.
Haa, ku soco in adeero, ku soco.
Waan idin salaame eeda. Horta anu waxaan doonayaa un ina sheekadii maanta lagu shiraayay Somaliland ee Jabuuti ka dhacday inay qaraar ku dambeysay.
Kow adiga ilaa afka la iyadoo la soo raacay ay.
Sawiro fooda laysanka la iskula jiro oo laysku xanaaqsan yahay ee riboor laga soo dhaadhacayo, warkiina waa lagu maqayn, insha Allah waa la keenayaa sheekadan.
Waa tan laleeyahay wuu dhoofay, 24 buu dhoofay, marka isla daqiiqadii wuu dhoofay, waa tan laleeyahay.
Isla daqiiqadii buu dhoofay, Imaaraadku tegay. Haa. Sheekada nimankan hadlaayana, nimankan Xasan baa
Maadaama uu hadalka aan kaa dhex galo, sorry, maadaama uu Imaaraadkaba u dhoofay, Arrinta halkaa waa lagu soo kala kacay, sababtu tahay dee isaga iyo heshiis Imaaraadka iyo Ismaaciil Cumar Geele, waad ogtay fiintaa dhex maranaysa. Markaa ku soco.
Absolument, confirmationkiina waaba kaa nasiibay, because anu waxaan ka tacajabsanaa eeg hadalkooda markay hadlayeen. Labadaba waan soo dhageystay markii ay isaga iyo Ismaaciil mid walba uu hadlayo, wararka laga qaadayay, interview yaroo laga qaado gaaban iyakoo markay qalka soo galeen waan soo dhageystay. Dee happy bay u eekaayeen. Haddana waxaan la yaaba maskaxdayda geli weyday tasaawiirahan la keenay iyagoo airportka jooga oo maxay hayday fooda iskula jiro, isku xanaaqsan in laysdhirbaaxana ay ku dhowdahay. Marka confirmationkuna waa kaa 30.
Nuuray, xitaa wejigiisu maha happy even. Mataqaanaa waxa weeyaan Abi, muxuu ahaa magaciisii, madaxweynihii Ethiopia?
Abi Axmed.
Ha, muuhayn happy wejigiisa. Ma arkaysa wejigiisa? Haddii lagu soo dhaweeyo waad arkaysaa inuu angry yahay oo uu leeyahay nacamtii miyaadna soo faragashateen anigiyo Somaliland. Marka ku socoyn, adeero.
Kisinkaa walaal, daqiiqadii siiya. Hadalku wuu dheer yahay, laakiin waxaan inii shidayaa isagoo la Boramaan dhex joognaa bas, intaasaan inii shidaya.
Waanu dhagaysanay nomaday. Waxay noqotay arrintii Xamar waa la soo cadeeyey.
Si fiican baan u dhegeysanay.
Ha, dad baa noo dhex jooga weeye, fahan sida hadalku u dhacayo.
Bay taa ma diidin, laakiin inankii wuxuu nagu yidhi mabuu odhanin Boramaan jooga. Eeg, wax qof weyn dhegaystay oo la yidhaahdo maan maqale, wax kalaad maqashay baan usoo duubay reasonka.
Ujeedadiisu malaa waxay ahayd yacni Boorama ma jooga ninkaasi, waa Xamar baa la yidhi. Markiiba waa ti laynoo soo qoro la yidhi Xamar buu ku qabtay.
Okay, laakiinse way yidhaahdeen, waan yaabayba aniguba.
Maya, yacni waa naloo joogaa weeye, fahan.
Okay.
Hahe, ha, ujeedadiisu adba u fiirso siduu u odhanayo. Bisinkaana na dhegaysiisay. Marka waana de waxa maaha dadkeena dan ugu jirto inaynu halkan ka dhegaysano. Dad badna waa dhegaysanaya, cadowgeenuna wuu qaadanaya. Marka waa nonsense wixii dalkeena ku ah taraad inaynu dhegaysano. Ha, waaye, ku soco markaa.
Marka inay natiijo xun kusoo dhamaatay waxaa cadaynaysa waa isla daqiiqad kabacdi inuu isla markiiba kabacdi uu Imaaraadka u dhoof. Marka khayr baan leenahay, insha Allah. Dee inay masiibo halkaas inahum yakiiduuna kaydaa baynu halkaa kaga tegaynaa. Ta labaadee kale, nimankan Xasan baa dabada kasoo dharbaaxay. Last week waxay soo gaadhay qoraal ninka wasiirka qorsheynta iyo howlaha guud baan u malaynaya inay ahayd. Horta qorsheyntu wuu ku jiray, waa ina Samarona oo Italian administrationka wasaaradda u haya ina la diray oo Jabuuti loo diray si uu dad lacag usoo siiyo, uu masiibo kasoo abaabulo Jabuuti, kabacdina Boorama iyo Selel iyo dadka walaalaha halkaa jooga masiibo laga dhex keeno. Marka taasina way socotaa. Sheekadana waa sheeko dabada ka xidhiidhsan oo maxay ahayday la doonayo in Somaliland galbeedkeeda dhibaato laga soo shido. Haddaba mid kalaa soo korodhay. Waxaa jira niman Isaaqa oo Jabuuti jooga. Nimanka Isaaqa waxay noqdeen caloolgeelayaal, calooshoodu shaqaystayaal. Waa nimanka ergada u soo soconaya ee doonaya Somaliland oo shaqadeedii qabsatay in cagaha la iskaga duubo. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leenahay, mudane madaxweyne, masiirka dadka reer Somaliland ee 8 milyan ku dhow, afar ninoo calooshoodu shaqaystayaal oo jiibabkooda eegaya yay maxay haydayeen, yay kaa duwin oo yay kaala weynaanin. Somaliland markii uu lahaa maxay haydayeen Sacuudigu lahaa, uu lahaa Rift Valley baan geliyey, kuwan dagaal baan kusoo qaaday Jabuuti, waxaa laga iclaaminaya in Somaliland embargo la geliyo sidii Libiya iyo Iiraan oo kale, oo maxay ahaydeen diplomatical ahaan iyo economical ahaanba laynagu xidho, muxuuha, layna go'doomiyo oo laynagu xidho jeel cirka u furan. Marka Ilaahay baa qof walba qoray wuxuu noqonayo iyo meel walba waxay noqonayso. Waa ka Ilaahay ku yiri: "Wakatabnaa kulli shayin fi alwaaxin wa mawcidatin." Marka dadka inaka diidan existencekeena amba nolosheena ka xun in afar nin oo reer Shiiscaaqo calooshood u shaqaystayaala la keeno oy ka dhex shaqaystaan Hargeysa iyo Jabuuti oo masiirka ah dadka ay u dumiyaan, bilaahi caleyk, waxaan leenahay mudane madaxweyne, ha aqbalin nimankaasna. Siduu dastuurka Somaliland qodobka maxay ahayd khaayinimadu uu sheegayo, qurta ka go waa khaayimiine, because rag ka badan baa inaga dhintay oo ka sharaf badanay. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaa kaloon doonayaa inaa maxay ahaydayeen, allahuma salli calaa Maxamed, waan ilaaway. Waxaan doonaya inaan idhaahaba ha dadka reer Somaliland ee tviyada tegaya, amba Alcarabiya amba Aljasiira amba mahmaa yakun meeshay doonayaan, amba mucaarid haada amba muxaafid, Waxaad doonaysiin ahaada. Markay tegayaan TV Caraba oy ka hadlayaan, bilaa calaykum, waraaqihiina sii diyaarsada, because nimanka Carabta muxuu ahaa, journalistayaasha Carabtu iyagu waxoodu waa weeyaan, waa attack, waa aggressive weeyaan. Ma u ogolaanayaan inuu qofkan u marka ininkuna ha noqonina defense, ha gelina attack, ininkuna wax attack gala, siina qaata malafyadiina. Marka markay araadu Soomaaliya, iqliimu araadu Soomaaliya, jamhuuriyatu Soomaaliya, waxa inay ka sheekaynayaan, natusa dheh halkay jamhuuriyad ku noqotay, halka istiqlaal mustaqla ku noqotay. Taariikhda Somaliland dabada uga gala iyo ninka waraaqihiinii qaadanaya inaana wax Act of Union la yidhahdo raadfiyey aanu jirin, in maxay ahaydayeen Somaliland ay tahay dowladda legitimka ee weligeedba jirtay, ina wax Soomaaliya la yidhaha aanay jirin, Italian administration la yidhaho amba xukuumatil madar amba failure state wax la yidhaha ay jiraan. Marka la yidhaha maxaad ku proof garaynaysaan, waraaqiina diyaarsateen tusa. Haddayna helina dadka lasoo xidhiidha, waraaqo dhan waa layna siine, because waxaan arkayay markii Xirsi la wareysanayay, chance buu haystay uu ku weydiiyo su-aalaha ninkii. Nin baa jira isaguna xusbiga Wadani meel sare ka haysta oo isna si fiican u hadlay. Ninka laftarkiisu chance buu haystay inuu kaga waramo maxay hayday Somaliland waxay tahay, uu attack gareey siduu attack gareey ninkii journalistka ahaa. Guuleed Daafac baa jira, isaguna BBC du ka wareysatay. Guuleed Daafac laftarkiisu chance buu haystay uu kaga waramo. Marka maadaama uu markaad muxuu ahaa idaacadaha waaweyn amba telefisyoonada aad tegaysiin, waxaad representinaysiin jamhuuriyadda amba maxay ahayd qaranka Somaliland la yidhaaho. Marka qaranka Somaliland amba si yacni oneera oo faqiimo biyaan oo nadiifa u daafaca, oo siday meeritaysa u qalmo qalanku u qalmo u daafica, amba iska fadhiistaan leenahay, because maanta xaqeenaan ridan karnaa, xaqeena halkaan ka ridanayno caalamka oo dhan aan tusayno inaad jamhuuriyadda legitimka istiqlaal mustaqla haysata ay tahay Somaliland. Waa idaacadaha markaynu chance ka helno. Waan idiin soo dhigay.
Way aad baad mahadsantahay, Titanic. Inankaa Titanic baa dadkii ugu horreeya. Titanic usoo dhow, Titanic. Okay, waay addoonta Allah, addoonta Allah, addoonta Allah. Waayahay, no.
Addoontaa lama hadasho, innagaa kasoo horeynabe.
Walla ma idinka. Okay, waay ku soco bisikay. Dabeedna Iimaan, dabeedna waxaan ku celinayaa Nomad Cadow Jabiye.
Haye, cada jabi jabi. Inaadan horta waan salaamayaa. Dee hadalku wuu dheeraaya, iminkaan maqlayaayo, waa runteed. Nomad soo maha intii lagu lahay, wuxuu yidhi waxaan joogaa halkaa. Hadduu yidhi wuxuu nagu soo booqday Awda, laakiin waxa laga hortagaya oo aan mar dhaweyta aan dhegaysanayay waxa weeyaan in la isugu yimi Boorama, inay isugu yimaadeen rag mataqaanaa waxa weeyaan Somaliland iyo ay ka wada hadlayaan rag kililka shanaad ka yimi. Marka wixii uunbay ka hortag, waxay isleen waa ka hortage. Ee waxani waxa weeyaan waad ogtihiinoo dagaal waxa weeyaan reer Boorama uma jeedaan. Kuwii yaryaraaye wix tuurtuurayana waa kuwii la roorahooda qabsada. Marka taasi taa ha ahaato, laakiin waa in mar kastaba alert la noqdo. Jabuuti waan daawaday markii uu madaxweynahan Abiy Axmed uu yimid Jabuuti iyo markii uu hadlayay. Odaygii horta waxba kama noolo, waa aragteen siduu u ekaaday, indhihii baa bararay, laba indhadoo yaryar baa kasoo hadhay. Waxa weeyaan waxana waa cuqubadii waxaa lalahaa. Waxaa imika la sheegayay oo maanta mid ka sheekeynayay ninkii miskiinka ahaa ee suuliga lagu xidhay reer Somaliland ay mataqaanaa u hadleen ee reer Jabuuti. Waxaa la yidhi meelaha qaarkood intay shamac shidaan bay ayay ku da'siinayeen mataqaanaa waxa weeyaan waxaan de xaydhi kasoo baxaysay kululayd baa ayaa lagu da'siin jiray ninkii, I think
Reer Somaliland baa ka hadlay ninkaa.
Ninkaasi markii toiletka lagu xidhay ee uu soo duubay, de waa tii meel kasta laga kacay. Weliba dadka reer Somaliland ay yidhiin, dee yidhaahdeen ninkan miskiinka ah la soo daayo. Inankii ka hadlay.
Ahaa dee uu dhintay, jeelku ku dilay baa la yidhi.
Wakaa jeelkuu ku dilay, maalin dhaweytaa laga sheekeynayay ninkan.
Inkaar ku dhacday.
Cuqubaa haysta.
Ilaahay cuquba ku rida.
Ha, inkaar caadiya baa ku dhacday. Abiy Axmedna wejigiisaad ka arkaysa inaanu happy ku ahayn, waayo dee dekad ma haysta, dee meeluu ciid ku kabisi jiray.
Kow dadkaasi miyaan dacwoon xitaa iminka odaygan xune xitaa hebel Bashiir ila waa dadkiisii ummadaha la cadaabayay, miyaynan yani hay-adaha xaquuqal insaanka iyo waxbaba u dacwoonin?
Oo ninkaas ninkii la dilay ninkaas horta yuu ahaa? Ma Ciisu ahaa mise wuxuu ahaa Canfar?
Waa
Eedo Axmed, eedo odayga Axmed Bashiirku Somaliland buu ka adagay, xitaa naftiisa ma daafici karo. Isadaa firdhada baadiye Itoobiya intoo laga soo kaxeeyo Jabuuti la keeno, waxbare la yidhi, ayuu odayga kursigays yidhi ku qabso. Dabeeto kolkii lagu fahmayna
Waa wadaag miyaan maqal? Waa wadaag ruma.
Kolkii lagu fahmayna wakaa firxadkii soo galay halkaa. Marka isaga laftarkiisa asiilo waxba qabsan karin firxada.
Marka anigu inaadan waxaan idin leeyahay, Somaliland horta alert baa la yahay oo waa la taagan yahay oo dadku waxa weeye waa dad soo jeeda. Wax alaaliya wixii sheekadii lagu dahinaya lalahaa Cabdiraxmaan wuu hurdaa maanta, waa kuwa deesaska ku jira ay yidhahdeen Cabdiraxmaan waa noo qarinayseen. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland guul baa la taagan yahay maanta. Mar haddii ay Masarna ogaatay dee odaygii guurguurta waa kii dee meel kasta wuu istaagayo. Waa qof aan mataqaanaa maskaxi ka dambayno. Qofku markay maskaxi ka dambayso ayaa loo sharaxaa waxa negativity-ga ah meeshan uu tegayo iyo waxa positive-ka ah ee wax uga soo siyaadayaan. Meeshii uu tegay, meeshii waterfallkii uu tegay ee Ethiopia ee lahaa electricity baa laga dhalinayaa, waxa weeyaan waa meesha ay Masar isku jiidheen. Inuu taga may ahayn baa layidhi. Isna waabu ka khudbadeeyey, waayo waa qof mataqaanaa maran, qof maran oo Somaliland waashay oo dabdabada ka wadaan oo leeyihiin un Somaliland xaggan xaggan qaba, xaggan qaba. Ummaduna markay wejigaaga aragto ee ay ku aragtay inaad empty tahay, waayo Aljasiira maalintuu warramaya muxuu yidhi? Annagaaba doonayna Israa'iil inaan saaxiib la noqono. Way la yaabeen. Hadda maxay Somaliland ugu diidaysaa haddaad saaxiib la noqonayso? Dadkani waa cawaan caadiya. Chinahan ay ku waasheen waa dad Buddhism oo ilaahayba ma yaqaanaanba. Waa dadka qoraxda iyo caabudaya iyo lo'da caabudaya sida Hinduuga. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland waxa weeyaan hasii buunbuuninina. Dhulbahanta way ogyihiin haddii laysla jiro inay baaba'ayaan oo noqonaya laba elefan doog yaroo ay ku tunteen inay noqonayaan. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, wadankeena yaan laynaga jeedinoo kolba dhinac laynoo jeedinoo inta WhatsAppka laynoogu soo shiro kolba maskaxdeena yaan meel laynoo tuurine. Concentration wadankeena aan ku samayno. At the same time waa in laysdhiso, waa in alert la ahaado. Anytime wax way iman karayaan, laakiin iminka wax soo socda oo markab kasoo degaya oo meel kasoo degaya, bahalkiibaa imanaya. Hadduu laasdhig yimaado nolol kala bixi maayo, isna wuu ogyahay. Wuxuu noqon doonaa second presidentkii halka lagu gowracay. Weliba isaga xabad ugu dhufan maaya, intay qabtaan bay gowracayaan. Marka aad baan idiin salaamaya, waan idin dhegeysanaya ee ku socda.
Waay, aad baad mahadsantay. Iimaan, Iimaan, Iimaan ma joogta? Iimaan, miyaad maqan tahay?
Isaaq reerka la yiraahdo ama Somaliland.
Isaaq laydinka raac, ilaah baan idiin barnay.
Ictisaabta kula jirta Shire.
Okay.
Qof islaam ah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Iimaan itiki waa mashquul. Waayahay, no maadhay, soo dhowo.
Oo Falastiin.
Kelmad yar baan idinku darsanayaa. Waxaa lasoo qoray in qoladii afka duubanaysay ay Muqdisho usoo dhowday. Ogaada imikaba waxay yidhahdeen wax Muqdisho inay qabsatuunba u harsan. Newspaper weyn oo magaca laa soo dhigay imika.
Okay, waa in reer Somaliland, waa in reer Somaliland arrintaa aada u buunburiyaan oo ka hadlaan.
Marka waxa Absolutely, intaasaaban usoo galay. Intuu ninkani leeyahay meel kalean ka degaya, albaabkiisii baa la taagan yahay. Marka waa inayn arrintaa hore usii wataan. Marka intaasun baan idinku darsada, ku socda.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Itiki Iimaan waa busy. Waayahay, Cadow Jabiye, soo dhowo.
Horta in adeer waan idin salaamay. Intaan doonaya idiin sheegaba no mar baa shatay no mar waan ku saamay walaalo. Horta midaan idiin sheegayaa, inagu sidii hore ma nihin. Waxaan nahay dal international community ku jira. Sovereignty-ga iyo integrity-ga dalkeenna ayaynu ilaashanaynaa. Hadda laa wejka hore weyn bedelo ogaada, stage baynu gaadhnay. Wixii dalkeenna soo doonta diyaar baynu nahay. Meeshida xabadi nagaga soo dhacdo waa inaan 10 sano ilaa 100 sano dambe aanu hubinaan xabadi nagaga soo dhicinin. Ninka gurguurtaa imanaya, Gurguurte hadduu yimaado wuxuu jabiyey xeerka adduunyada u yaalay. Dagaal baana inooga furan. Dagaalkana dowladeenna ayaa ku shaqa leh oo hawsha iyo qarankan iyo hawada iyo cirkan ilaaliso dowladdaa ku shaqa leh.
Shicibku inagu waxaanu ku shaqa leenahay marka fsiidhiga lagu dhawaaqo in nin walba qorigaa qaato, ciidanka idinkuna wada noqotaan security, dalka ilaashaan. Dalka yaa ka ilaalinaysaan? Qadaadi weyn Somaliland ma imanayso. Nin reer koonfureed oo sanku wejigaa leegay ma imanayo. Anigana iga mudo, iga foolxun, anaa adduunka ugu foolxune idinma imanayo, waayo afkii iyo beecaddii baa ka duwaysaa. Waxaa idiin imanayaa mid aniga ila dhashay oo afkayga kula hadla, mid adiga kula dhasho afka kula hadla, mid adiga kula dala, mid adiga kula degaana. Kaynu iska ilaalin horta waa kaa. Waayo mid qadaadiweyn abono waxaan dee ku hadli jiray qadaadiweyntu ma soo geli dhex geli karo dhulkeeni. Laakiin nin walooba walaalkaa, inadeerkaa ka ku-xiga dalka ilaali. Nimankan resources kale ma hayaan. Mid kalena waan idiin sheegaya, 2026 horta, 2026 Ilaahay chapter cusub inoo furay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanay sheegaya leeyahay Sacuudigu kaale Berbera duqee inaadeer Sacuudigu Imaaraadku ka saaray Cadan. Horta xaq buu u lahaa, waa dhinacna Xuutiyiinta usoo fadhiisana, dhinacna Yuhuudda usoo fadhiisana la socota kuwan say isagu sheegayeen inuu difaacdo dhulkiisa. Eeg, Imaaraad buu bacsaday, laakiin ma la Sacuudigu ma la hadli karaa Israa'iil? No. Danaheeda ma ka hor iman karaa? No. Yay kaloo ku faanayaan Turki. Turkigu ma difaac ma Soomaalida wax ma yeeli karaa, ma weerari karaa? No. Danaha Israa'iil ma ka hor iman karaa? Maya. Egypt waa sidoo kale. Waxaana isla xariifeen waa saddexdaa dal. Saddexdii dal baa aabahoodii dusha ka qabay.
Ilo qolka maxaa caawa ka siya?
Eeg, maasha Allah, markaasaa dhaca, markaasaa caabi lagu soo qabanaysaa.
Gargarayaa soo raacay.
Walle.
Ira kaadi.
Ogaa buu
Degaan ku soo qabana caabiyo, degaan ku soo qabane. Spacekiisa qof kaleynu soo qabanayna.
Ha ha ha, inaga tuurina bisika inaadeer Liibaan wallah. Markaan baadeerayaal, cid wax naga qaadaysa male. Waxaan yar la siinay 3000 oo 5000 ah ka hesiisay Ciraaq iyo Masar baa waxu soo rartay iyo war waxaan daynaba ka badan wan haysanaa. Dhinac walba diyaar baynu ka nahay, dhinac walba ha ka biqina, diyaar baynu ka nahay. Gurguurta hadduu yimaado ha la gubo ayaan anigu taaganay. Waa jaanis inoo furmay. Reerkaa bar qiyaamo taagan, haddii ciiddooda lagaa soo weeraro, iska daynin, halkaa iska joogaan bay lahayn. Haddii ciiddooda lagaa soo weeraro, xaq baad u leedahay difaacato dhulkaaga. 2026 Maraykanku waa ogeedeen, wuxuu soo diray wafdigii ugu dambeeyey ee xaqiiqaadka baa joogay wiikalkii dhawato dalka, baarlamaanka, senatka, waayo madaxweyne awood ma leh, iyo saddex guddi ayaa socday. Xaqiiqi raadis bay ahayd bayskii iyo arrimihii iyo hawlihii. Hadda 2026 chapterka u furmay Maraykan waa maxay? Waa kii ahaa Soomaaliya Soomaalida hala kala qaado. Ictiraafku soo socdaa, ka warwarina, kaasi wuu soo socdaa. Kaa maanta wuu shaqaynaya, waa effective. Dowladda Maraykanka policy way ku shaqaynaysaa. Meesha failure state cidlaa lagaga tegaya. Cid aa ka baqdaan oo ka baqaysan anu garan maayo. War niyo sidii dowladdu hadla, power leh oo xoog leh, cidna ha dhowrina. War walaalkay ama walaalkaa haddaanu dalkan rabin kuma qasbi kartid. Laba mid: let him to go, Xamar ha qabto, aan ahayn shooting, wallahi halkaas laanta ka toogo intuu kuu soo kacay ilaa cadow kii xabad kugu soo rido. Markuu xabad soo rido, tallaabaad yaanu soo ridin. Halkaas inay taaganahay, cidna ha ka biqina, ha calaacalina, dowlad baa tihin. War niyo reerka, war marka laga hadlayo reer Somalilandow, marka reer Sheekh Isaaq la ahow, war reerka Soomaalida ka xoog weyn waayo. Yaa ka lacag badan, yaa ka cilmi badan, yaa ka lacag badan, yaa ka caqli badan. Waxaan adduunyada kuugu timiday reer Somaliland inagoo isku duuban waa waxaanu samaysanay, waa kartideenna, waa maskaxdeenna, walahay caqligeena si waxa la arkay inaan horu soconno.
Awoodooda ma ogyihiin inaade war waa fulayaal inaade.
Inaadan waxaa Ilaahay eeg wax iga dhex gelin.
Waxay soo raaceen cadow jabiyo. Waxay igu yimaadeen, ay Somaliland u yimaadeen, waxay ogaadeen Afrikada Bari oo dhan markii la tegay reerka quriya ee ilaa iyo markii adduunka la taagay ilaa iyo maanta mar quriyaa tala gumaysan, intii boqoradood iyo intii suldaana lasoo dhiilgareeyey, Suleymaan Lomanific oo kuwii xitaa Cusmaaniyiinta ugu darnaa dadka la dhiilgareeyey inay Somalilander yihiin. Sidaa laajigeedba karaamo aad leedahay baa lagugu yimi. Dawarsiyo baryaya cabsi toona looma keenin halkaa, karaamay u yimaadeen. Waan idinka daadegaya. Waxaa jira maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka Gideon Saar la yidhaaho, wuxuu la kulmay laba wasiir khaaraji Oo midna waa wasiir khaarijiga Jabaan, midna waa wasiir khaarijiga Samawe, wadanka la yidhaaho waa South of Pacific ayuu ku yaalaa.
Samo ha, waan akhriyay hadda, akhriyay waa soo wadi ha.
New Zealand iyo Hawaii buu u dhowyahay dadka aanan garanayn. Labadaasna waxa maxay hayday laga soo dhameeyey in ay ku dhawaaqaan ictiraafka diblomaasiga Somaliland oy la saftaan Israa'iil. Marka ishii bugtaay ku bukaacso. Waan idin salaamay, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Thank you, Nuura. Waa war suga horta, maan dhamaysan inanta u dhameeyey.
Cadow shabiye iyo kaadinaad.
Inaan inta u dhameeyey calow socdo.
Laba kelmad mayada xagga ikaadi
Ya.
Caabiyo.
Mujaahidka u daa, mujaahidka u daa, mujaahidka u daa.
Iyo kaadi walaal ilmaada reer waxaan ku idin yidhi 1988.
Caabiya, waan maqnaa. Dadka maxaad u qasaysaa? Qaska kala tag dadka, dee waxbay dadkaad qasaysaa.
May daadaayo.
Hadalba layma oga, baasaabooy baa laygu sameeyey caawa. Qolkiiba waan waayay moogta, xitaa leebkiisii waa arki waayay. Waxaan soo raacay.
Iyaradayo.
Marka adigu kaa qasmeema annagaad naga qasaysaa? Markaa bal hadda daya dhegeysta.
Iyaradayo, waxaan ku
Ku soco waay, ku soco bal. Duuliyana dee waa isagu waa war buu sidaa.
Anaa watay mujaahidkan u daayay.
Aynoo keene.
Ma dhamaysan, mujaahidkan u daayay.
Aynoo keene duuliyane. Waxaan ku idhi innagu 1988 inagoo ay tijaarteedni ay joogto Burco iyo Hargeysaba oo ay ganacsatadeeni joogto ayaa laga qaxay wixii ay hanti iyo maalba haysteen. Qolada reer Jabuuti ee Isaaq ee joogta Jabuuti maanta maaha maalin ay gabadaan, maaha maalin ay gabadaan. Hantidu waxuma tarto ilan asalkaba waa la noolaanayaa, dadkuna way noolaanayaan, Isaaqna wuu noolaanayaa. Qadiyaddu markay halkaa taagantahay inay hanti u baqaan maaha, waa inay ka fikiraan ummadoodii iyo waayaha ay taagan yihiin iyo himilada ay
War heedhe, niyo Isaaqna waa wada faan soconaya, lacag baanu leenahay. Kala caawa qolka libax ku dhufto, anna libaxa ku dhufta, bal waa xayraamay wey se kulay waxaasaa.
Anaba kugu soo dhufanaye, anagaaba kugu soo dhufanay libaxee, libaxee.
Ragga doorka lacagta Soomaaliya ka soo qaatay tolo ila caawana wuxuu lahaa waxbaa ka jira buu lahaa. Ragga doorka lacagta libaax ma ka bixisaa?
Wararkii TikTok dee lacagta ku bixin jiray ma joogaan.
Marka in
Dee ilmaa war badan bal sidaaya ha dhamaysta mujaahidku suga bal annaga war haynee.
Soo koob mujaahidiin baa ilaa qaadatay.
Ay daa ninkaa wan ninkaa caabi waa SNM-ta weeyaane, waa SNM-ta cusub weeyaane. Marka waxaan ku idhi tijaarta maanta joogta Jabuuti 88 de wanigii ogeyn wixii hanti iyo maal baanu lahayna wanigii daadinay, maantana halkii bay taagantay. Yaani gabanin, waa inay u fikiraan dadka iyo Somaliland iyo Isaaqba wuxuu doonayo. Maanta waa ma harin.
Qolkani waa qol Somaliland oo caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan buu qolkani siyaasadaheeda ka hadlaya. Reer Sheekh Isxaaqna waa dadka degan Somaliland. Marka reer Sheekh Isxaaq iyo danihiisa markan ka hadlayna meel gaaraa lagaga hadlaya.
Waaba sida
Ay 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 ay.
Qolaa reer Sheekh Isxaaq ka hadashaan fura dee, qolkan lagagama hadle.
May, waa ku salaan caabo.
Waay aad cadow jabiyow Dhamayso, cadow jabiyow dhamayso.
Aniga qaaday adeer ma dhamaysanayso.
Duuliyana dee wuu joogaayo
Waan ogahay dee duuriya laba seerin baad sii haddaad doonayso, dee war kule warba keene.
Waay duuliyow, bal duuliyow soo dhawow. Iminku faan dabada inoo geliya Xasan, bal ummad ku faraxsan Xasan Sheikh baa imanaya Laascaanood. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal maxaan kala sheekaystaa ummadda ku fadhixsan?
Airportkii ma la rushay? Mar allaale markaan airport ka maqla iimaan baan xasuustaa, moogtay.
Maasha Allah, airportka iyo Laasacaanood iyo warkeeda iyo
Horta odayga xaggaa ka soo rogaysaan? Ma airportkii bankii qiyaamaha odayga laga soo rogaya? Taasaaba noogu darane.
Inaar waxaan ka yaabanay lasti dhammaadkii 2025 bankan qiyaama meeluu nooga yimid. War inaar abaarta weyn noo wada haysaa iyo siigadani yaa.
Ku soco. Anu waxaan ka naxsanay odayga meesha keenaysaan ee haye meeshuu ka soo degi.
Iyo Dhammaadkii 25-kii ban qiyaama, ban qiyaama, sheekada maana maqalsi waa maxay?
Dadka abaarta way
Ila odaygu waa madaxweyne oo diyaarado cajiiba baa loo baahan yahay oo waardiyeynaya inay sidaan sidii maalintii dhawey dee tii kasoo degtay Berbero oo kale. War maxay ahayd? Bal magaceedii soo qoro. Maxaa la odhan jiray? F
F16, F16 or F35, labada mid.
Ha, ila kuwaasaa loo baahan yahay oo odaygu Sacuudigu soo siiyay inay waardiyeeyaan. Halkay ka degayaan? Banka qiyaamay ka degayaan taas.
Sheegnaa qof ma wuxuu rabo iska sheegaya. Anagu dee wasiir waxaan arkaynay airportka Hargeysa kasoo dego diyaarad shacaba wataa.
F35, F35 buu watay, F35 iyo F16 iyo bal ka waran.
F35 inuu wada caabiyo markhaatiga ah. Diyaarad shacab
Adigu anyway, odayga halkee ka soo rogaysaan? Ila waxaa loo baahan yahay.
Inaga daa, waxa amaan soo korin, war baan wada caawo inaan.
Haye.
Horta Xasan Sheekh habaar waxaan ahayn wuu ma celinaya inaad habaartan maajan. Ma garanaysaa?
Haye, ducu ku imanaya, waan garta, haye.
Labaad waxay tahay reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaqba xitaa hadday calan nabada intay soo qaadaan wadada la soo istaagaan, nabad baanu doonaynaa, lama daynayo, dagaal baa dhacayaa lagu yiri. Saan iminka soo
Waan garta, Dhulbaanta dagaal buu diyaar u yahay, waan garta.
Saan iminka soo maqlay, xitaa hadday calan cad taagaan oo dhahaan nabad baan doonaynaa, inaan la diino, la weeraro. Laanna adduunka wax laga gadaal rabaa.
Yaana weeraraya? Yaana weeraraya?
Waxaa idin weeraraya Soomaali kolley diyaarada ku imaan doonta, dhulbahantoo isku duuban iyo wixii daaroodna soo raaci doona.
Okay, bal haddaykaadi Soomaalida isku duubani maha ile majeerteenna halkaasuu marayo wakaa Deni cadhaysane. Deni baaban laga soo aan ogolaynba in Xasan Sheikh yimaado Jubbalandna, waa taad ogeyde. Mahawiya laydiin soo gurayaa iyo Jareer?
Inaan Deni mada u hadlay, Deni 30 mirir ka hor buu hadlay, hadalkiisina waa kan Facebook yaal isagoo hadlay oo leh.
War Deni intuu dagaal qaado siyaasadiisa maanta kuma jirto. Xasan Sheikhna halkay kala marayaan waad ogtahay, adiguba waad ogtahay. Haddaydan waalayn horta ilma masaacadii waaliday gaadhay. Yaana soo weeraraya? Ma Dhulbahante mise Majeerte? Mise Majeerteen waanu ognahay. Yaana soo weeraraya? Mahawiya diyaarad lagu soo guraya? Haddiise ay dhacdaba, ila way dhacdaay, halkee saanadu iyo idiin soo maraysaa gurmadku?
Hawaaye horta saanada iyo gurmadku su-aal baad i weydiisay, su-aasha xamil waan kaaga jawaabaya, dadka daf una soo oranay inaan horta saanada military diyaaraday ku imaanaysaa, shidaalka iyo rasaastana dee annaga Puntland xitaa Deni nagama xiri karo. Hadduu Deni hal saac isku dayo inuu waddadaa xiro, Majeerteen oo dhan baa la dagaalamaya, hubka ula baxay. Annaga walaalaha inagu hordilaysaa laleeyahay, ma garanaysaa? Inaan waxa weeye dagaalkani ciidamo tuuta wata oo qaran Soomaaliyeed sheeganaya ayaa soo degay.
Goormuu imanaya? Goormuu imanaya?
Dee goorta imanayaan berriba arag adugu.
Waan gartay.
Ciidamadaas muqaabil yihiin aan garanaa, dad tuuta wata weeye.
Ka waran haddaan u qabqabano sidii uu u qabtay Axmed Madoobe?
Waan ku wadaa taas ragnimadeeda haddaad leedahay, dee waa la arki doonaa. Marka meeshan ujeedada waxa weeye adduunka wax laga gadaa la rabaa. Ninkii Suldaan Wabarna waa arkaysa caawa qaylqaylinayo, kulley abaabulba malaa xaggaa laga wadaa. Naga daa waxa kuwaas kumaba xisaabtamayno, laakiin
Kuwaasi waa kuwa idin jabiyey, sow maaha?
Waa naga daa gubiirsi, kuma xisaabtamayna, meelaha dhagaxooda ha wateena.
Iyagoo de yacni way been bay idiin sheegeen, sow maaha?
Insha Allah saraakiishii guruubyadii WhatsAppyada meel walba Xamar adduunka meel aan la xiriirba waxaa isla qaatay wax la yidhahdaa dagaal.
Waan gartay.
Ma garatay?
Waan
Dowladda Shiinaa na horkacaysa, Turki baa na horkacaya, Sacuudi baa na horkacaya, dowladda Soomaaliya na hor socota. Annagoo dhagaxaan wadanaan goosha cadda Isaaq kabaha gacmaha ugu ridnayay. Maanta annagoo dowlad wadan waa inaan horta dalkaba ka saarnaa.
Kaba Sacuudi Turki baa noqotee.
Ha, Sacuudiya Tukri bay noqdeen.
Xaduudba inaan
Diyaaradaha wadataan magacyadood, diyaaradaha wadataan magacyadood.
Haddaana xaaway ku tusin Isaaq dhahaya Habar Jeclaa dhul laga qabsaday ku caayaya.
War Ii sheegta eeg, horaa dhulka u qabsan lahaydeen haddaad dhul qabsanaysaane.
intay ka carareen.
Ila meeshii waa lagu biyala'yahay, halkaa biyo uga keenaysaan? Ila meeshii inaad rushaysan, haddii kale odayga siigaa indhaa ka ridaysay.
Sagaal boodood baa subax lagu fasaxaya, meesha waa la rusheynaya.
Halkee ka soo dhaaminaysaana?
Oo Dhulbahanta waa 4 milyan, 40 milyan dhulbahanta maxay cabaan habaarkan? Horta xaawad maxaa meesha ula fadhiisataa?
Awal meeshu riigag ma lahayd Laascaanood, laakiin berigii waan riigag idiin qodbo.
Hadda dadkan waa dowlad. Alxaasil warka aan hayo
Moqor bay ka cabaan dee, biyihii sanadkii hore meelaha moqorada galgalay.
Alla moqoraday ka cabaan.
Warka aan hayo caawa wuxuu marayaa.
Iyo waa usmiirad Usmiirad bay cabaan.
Caawa warkaan hayo ugu dambeyn nihaayadan soo ogaaday
Adigu horta ma tiim Firdhiyaa tahay? Adigu horta ma tiim Firdhiyaa tahay?
Qof Dhulbahantaa maanta tiim Firdhiya ahayba inaad jira maba jiraba.
Ila qaar Ila qaar baan tiim Firdhiya ahayn, adigu ma tiim Firdhiyaa tahay?
Waa kuwan hawdka jooga inaad biyaha.
Dhegeyso, Meeshan dagaal baa laysla qaatay, ama calaacala ama baroorta wax iska celiyey.
Yaa la weeraraya, la weeraraya.
Waay waay.
Waa soo weerarina, waa
Duuliyo, waa laydin sugaya. Duuliyo, waa laydin sugayaa.
Hadal.
Duuliyow, 3 sannadood baanu Ceerigaabo idin sugayn oo aan nalahayn caawa berberita. Wallaahi bal waxaanu dhigno sidii odayga odhan jiray taan kugu dhigoo kale, haddaan taan kugu dhigoo kale. Duuliyow, 3 sannadood baanu Ceerigaabo idinku sugaynay. Armay tii Ceergaabo kale tanina nagu noqotaa.
Xaawa anagoo dhagax wadana hubka dhigis idiin samaynaysa. Maanta daroon baan wadanaa, daroon.
Maxaad Ceergaabo u qabsan weyday?
Iyo Turkiga
Soo idinkii isku kaajay maalintii ugu dambeysay Ceerga eeg, maalintii ciidankii aad Laascaanood ku weerartay iska daa ee aad soo hor aad haddee bidika iyagoo ka soo baxay aad la hadhay hormaysatay laas. Maxaa Ceergaabo War horta dhegeyso, 3 sannadood baad leedahay Ceergaabo, guryahaagii maxaad usoo doonan weyday guryahan Ceergaabo?
Ilaahay baan kugu dhaafay, masha Allah. Haddaba ha ka cararin caawa guryahayga haysto.
Horta arrintaa kama jawaab, horta arrintaa kama jawaabtaan miyaa guryaha Ceergaabo?
Dee Nuuraa joogta.
Haddaaban qabsanayna, maxaa duulaanka kuu sheegay waxay?
Nuuraha haysatay guryihiinni, nuuraha haysatay, car soo doonta, car haddaad ragteen.
Adigoo Habar Awal bariis kusoo dhiibisay aanu ku arag oo qaxoonti ku abuuraha korkooda waanu ku salaamaya.
Caray Ceergaabo sooda horta dee qoladii laansey, horta laakiin Laanleeye Axmedka way soo xiroodeen oo nabad bay qaateen iyagu. Wari way la kaceen. Aaba maxaad ula kacday? Ma iska daysa miskiinka yar?
Halkaa.
Ma ku socda inaad anaa dhamaystiray suga, warmaa dhamaystiray suga.
Ha ha. Isaga waalidiis dadkaynala dagaalamaya waa noocaa dee.
Horta Dee inaan horta iga soo dhexgelina, war badan baan idin hayaa, iga soo dhexgelinayo kala
Ku soco, ku soco. War daaya dee, odayga daaya, hadduu odayga daaya Washington DC buu ka soo hadlaayo waxa uu soo
Inaad horta dhege, horta Jabuuti aan idinka warramo. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yeedhay nimankii uu dowladda ugu jiray Isaaq ahaa. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad arrintan iyo xagga aniga Somaliland ka dhex gasha. Annagu waxaan Isaaqan Jabuuti ayaanu matelaa.
Boqolka qolka xidha, car boqolka xidha, inaad intaa isu car boqolka xidha, qolka boqolka u xidha. Bal life callkana Ilaah baa dad idinka dhigay, car u qarxiya. Waniyow dadkani maxay yihiin ay daawanaya caawa? Waa dad wanaagsan. Ku soco.
Inaad markaa laba
Maasha Allah, waxaan iminka qoslaya Cabdiraxmaan Cira maalintii la doortay hadalkii inagu yidhi, horta dib ma u dhegaysateen?
Waxaynu kusoo kordhi doonaa Xiriir badan oo iskaashi oo dalal badan aynu la yeelan.
Dhegaysta.
Marka inay diyaargarowdaan sida u maamuli lahaydeen una maarayn lahaydeen xiriirada badan ee nagu soo socda, wasaarad kasta iyo department kasta iskaashi.
Waa maanta, waa maanta, waa maanta taasi.
Inaadan wallaahi hade maxaa ka waraysanaysaan idinku bankan qiyaame?
Waa
Wallaahi waa happiness weeyaan, maasha Allah.
Ma horta ma dhoofay Ciro? Waa tilaa wuu dhoofaya intaas.
Haye, bal inaa bliis cadow jabiye u daayo. Wallahi waa laga dhex galay, waa laga dhex galay.
Cadow jabiyo inaad darsood iga raali.
Ciro yaa ogaada.
Hablaha waan ogole, raggaan dhacebe, habliin wada ogole, raggaan dhacebe, ragga wallahi.
Ku soco. Cadow jabiye, sorry, inaad ku soco.
Habliin ma dhibaan. Ma wallahi habliin ma dhibaan, maasha Allah.
Ciro lama ogaado inuu dhoofay iyo inuu joogo toonna. Ku soco.
Horta Jabuuti wuxuu yeedhay nimankii Isaaqa ee dowladda ku jiray. Waxay ku yidhahdeen annaga kuwana ka mas-uul leh ee Isaaqa halka joogaan kugu yeedhina. Ninkaas wafti buu soo dirsaday dhexdhexaadina, waa niman baaca mushtaraa. Dabeedna madaxweyne Ciiro saan anigu ma hubo, ma joogo meeshii, saan dhegedhegeen ku maqlay. Wuxuu yidhi waqti uma hayo. Meeshii galbeed reerka Ciise halkaa deganaa shalay waxaa tegay wasiirkeena arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha. Ciisihii deganaa Somaliland waxay isla qaateen oo saddex weliya bilo ku maray, saddex caaqil oo la hadlayay, inaanaan xabad Somaliland ku ridayn, inaanaan xabadna u sidan, cadowna u soo raacayn. Nabadiina waan kula xidhnay, xabadiina waan kula
Waa nimankaasi, waa niman gobo, waa nimankaa Ciise. Wallahi waa la iska maagaya, waa gob baan anugu
Horta waxyaaba badan baa soo wadaa inaad erayso waxyaaba. Eeg, waxay idhahdeen annagu wallaanan cadow u soo raacin Somaliland kusoo duula iyo mid jebinaya toonna, annaguna uma sidino. Cabasheer bay sameeyeenoo reerka kalena meesha la deganaa taanu geli maayo. Okay, ilmaadare waxaan ii soo wadoo kale halkana ka hadlayso uu leeyahay madaxweynaheenu bisinka madaxweynuhu leeyahay diyaar garooba. Waxaa jira adduunyada 26 guruub oo adduunka ugu taajisa. Guruubyadu waa maxay? Kambani maaha, waa guruubyo. Kambani laga yaabaa inuu leeyahay 1000 guruub, laga yaabaa inuu 1000 kambani leeyahay adduunka laga yaqaano. 26-kii guruub sideed waa ready, Somaliland way soo socdaan. Maalinta saxiixa aynu gallo ee madaxweyne halkeenaa tago waa arki doontaa sideedda 26-ka de family Ama guriba adduunka loo shaqeeyo, maca Maraykan isku dar, adduunka meel kasta tag. Wallahi sideed baa diyaara dee ready. Kuwa xitaa world channel ku jira, world maaragtay seeradaha waaweyn adduunyada, saddex baa ka mid ugu waaweyn oo caana, kambaniye waaweyn oo caana adduunyada horada baa soo socda. Taasaa ladin diyaar garooba. Meeshan haddaba mid rabo halkan yare banqiyaama u bixiseen, banqiyaama Dhulbaanta hadduu doonayo inuu la dagaalamo, welcome. Bise cid kale intay timaado xabad idinku soo rido.
Dhulbaanta magaca Caabi baa idiin bixiyey, Caabi baa idiin bixiyey, iska celiya, ku soco.
Eegnaadare reerku dee meesha dunkina la degayna leeyahay, xabad way nagu soo ridi karaa, laakiin inta cid kale soo duushay halkaa timaada xabadna la ku ridayaa. Taa dowlad baad u leedahay. Waxay kugu faanay Xasan Shaqe ku lahaa annaga saaxiibadayo, saaxiib baad u haysataa. Hawadaada xidhan, dhulkaaga xidhan, cirkaaga xidhan, cidna u biqin. Ciidanna alxamdulilah baa taagantiin. Ha warwarina idinku, warwarina iska daaya. Kii soo doonta waa loo diyaar. Ta kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, wix iga kala lumay maanta o dhan. Wallahi wax war fiican baan idiin hayay. Okay, dalkan iminka aynu xiriirka la yeelnay Israa'iil, waxay ogaataan Yuhuuddu ma aha dad bases meel ka furto oo dega adduunka, meel la base kuma leh. Ar ciidan Israa'iila dalkaa jooga arka. Dalkaa waa la saaxiib. Haddii meel misha ka soo galo, way soo yar galaan, way ka baxaan. Dalkani waa inoo diyaar inaan wax la qabsano. Nimankan waxay ogaadeen, yaa xasuusan naagtii la odhan jiray, islaantii maxaa la odhan jiray, alla, Golda Meir ayaa waxay tiri: waxaan isla waayay macdanta Somaliland ku jirta iyo technologyga Israa'iil hayso. Waa 1970skii. Dadkan waxaa inoo keenay sheekada, waxa kuu keenay dadkan waxaad qabsatay oo wax kuu jaray, nabadaad ilaashato, wax kuu goysay iyo Macdanta aad haysato Ilaahay dhulkaaga dhigay.
Dimuqraadiyadda.
Waxay ogaadeen, eeg, Carabtu iyadayn hor taagan dhulkeennan in horumar aan gaadhno. Carab bayna hor taagan, Soomaalidanna waxay siiyaan sadaqado, way nagu soo diraan. Carabtii way ogaadeen inay sida Yuhuudda loo hortaagay jeel Yuhuudda u geliyeen, loo gelin loo geliyey, iyagaana naga saaraya maanta, iyaga kaa saara kula shaqaysanaya. Yuhuud way ka go'an tahay inay kula shaqaystaan, inaguna aanu diyaar garowno. Iyagay wixii yimaada gaal iyo islaam iyo China baan ii sheegaa. Chinihii ma xasuustaan ay lahayn Chinaan wadanaa? China eeg, istaraatiijiyadda badda cas lagu dagaalamo. Ninka Turkiga muxuu yidhi? Ninka haysta Somaliland iyo Yeman baa maamulaya 100-ka sano soo socda, halkaa u qabamoonaya lacagtiisii Xamarka gasho ka qabamoonaya. Okay, China haddaba Jabuuti uu fadhiya, isagoo uma baahna meesha. Ogow, Xamar wuxuu ka ilaalinayay in Berbere cid kale soo degto, Maraykan ama Western. Waa tahay Yuhuud iyo Maraykan baa imanaya, Maraykan uu ku daba xigaa. China dib buu uga guran doonaa Xamar, ciddaa lagaga tegi doonaa. Waad arki doontaan waxyaabaha sourceka dhawaan soo baxay wiigga soo socda, wiiggan u diyaar garooba markuu noqdo ninka wasiirka arrimaha dibaddu. Waa reportska Etoobiya xitaa u dhibto tiri: war anagu meesha rajaba kama qabnee, waxaanu iska ilaalinaa inaan nimanka afka duban nagu soo noqon oo dalkay soo gama ka ilaalina meesha rajo bale. China wuu iskaga tegaya. Waa China uma baahna imika. Ee qofka bini'aadmiga haddii madaxii laga jaro, maxaa qaarka dambe sheegaya? Madaxii baad qaadatay.
Wuu dhintay dee, died, died.
Ha, adduunka dhulka uma baahna.
China Habar Dhulbahantaa baa joogta, usoo warantoo tiraa waa idiin soo wadaaye.
Waa ha iska warrantay inaba ku
Saas u yidhahan China noo imanaya, cid kale ma tira dee, Dhulbahantaa yidhaaha.
Ma waxaas waa iska caadi. China waa dalka adduunka ugu gacan adag. China waxma bixiyo, isagii baa shaqaale xitaa kama faa'idaysid, waa la ogyahay. Okay, waxaan kaloo idiin sheegay maxay ahayd dalkan aynu imika la galnay Israel. Waa nimayo agreementada aynu saxeexnay WhatsApp lagama sheegi kareen. Nimayohow, noloshiina 100-ka sane soo socda iyo ubadkiina waa protected. Protected maxaa la yihahdaa? Bisikaa ii sheeg inaade.
Waa ammaan.
Ammaan, noloshiina iyo dhulkiina iyo maalkiina iyo naftiina waa safe.
Waa safe, waa safe. Waa safe.
Intaasa kusoo gabagabay Waana
Ah, waa ammaan. Soomaali dee waa ammaan, waa ammaan bay noqonaysaa, waa safe.
Ninka yar intaasa kusoo gabagabay. Ninka duuliyana ardaayo waxaa ku daysaan inaanay maadhood qodhin dhubaatileyo tago ninka Habar Jecel lagu maagay, ninkaa daayo soo dhaweysa, wuxuu doon haska idhaa inuu daayo.
Aniguna yaroo fariin halka ka marinaya.
Hay hay, bal waay caabi berirtaada inaad namarso.
Haa, reer Somalilandow, waxaan kuri qolkan dee idaacaddani waa idaacaddan isugu nimaadnay, afkaarta ku kala qaadano, halkana talada iyo wixii danteenna kaga wada sheekaysano. Idaacadda follow gareeya dee, 10,000 ku tuura oo kilibada halkaa yaalla wada leeg meedhan u saara. Waxaan ku uri Shaashadana garaacoo leefka holka qarxiya oo 100-ka ku tuura. Dee anigana 10,000 igu tuura oo ilaacadda way soo falogareeya ilmaadeeraya ilaacadaydu maalmaha waxaad
Oo libaaxyaro ku dhufta deedheh, libaaxyaro qolka ku dhufta dhadee qolka libaaxyaro.
Wadiyo ninkii caabi, wadiyo ninkii caabi, war caabi dawarsi waad bilowday in adeere. Aniga nambarkaaga telefoonka isana lacag kusoo diray walaahi.
Allah Allah, ka daa, ka daa.
War mee ka daa, maaha halkaasi, maaha tii lacagta ahayd tanaan sheegayaa.
War qolkay kor u kicisaa, ka daa xaajada.
Dee qolka maxay tartay inaan waxan waa ii sheegay, maxay tartay inaad?
War bal noo kaadiyo inaan odaygan sayd u galno.
War War cadow sugiyo caabi waxan.
Xaalkaan waa ka baxay, adigu nabadgelya, waa idinka tegay abi.
Yaa ilaacadaha
Xaalkaadu waana idinka tegay.
Kora loo qaado waxaan ku weydinkaa.
Way, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay caabiyo.
Wararka halkaa yar ma
Saqnimadu waa
War In yar baan ku daray, anigu waa idinka salaamaya, waan ka
keenaa. Waraa dhehe.
Iimaan baa le, iimaan baa lahayd hadday daydi siiso waan u yeedho, iyadaa maqlin mar hore.
Aniga
Maya, maya, iimaan ha iska joogtaan, waan degayaa, fasaxaya.
Bal inantaa hadal badan ma yeelato, sanadkii habeen bay soo qabsataa inantaa labadeed kalmadood.
Xawa kuu salaamay.
Waan ku salaamaynaa, soo dhow.
Horta waan salaamay gidiginba waxaan horta
Xawaaladii imka maku soo noqo, xawaaladii berigii maku soo noqotay imka?
Maya, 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 beri hore waa tan idiin sheegay, yidhi waa laydin wareejiyey. Waan arkay ilaa fiisaha in loos inaan fiisihii goostay, in fiisa qaato Hargeysa ka degay.
Ilaahay ka cabso, ee wuu cadhooday bahalkiina oo haddaa wada cadhoonaysaan, idan dabeecad haynin oo qof qof sugaya idan lahayn, anusaan idiin galaa.
Ma dareereen, hoostay joogaana way dhegaysanayaan markaan ka degay.
Waa Degmo soo caawa, caawa bal degmay soo qabso, kaale noo waran, ku soco, ku soco.
Haa, waxaan idhi waxay isla dhex cararayaan halkan. Waxaan laleeyahay waxbaa odaygii kale horta firdhiya, isagoo firdhinayo lugta dhufanayuu soo degay. Maxay ahayd?
Mee aroortu imanaya, xaar firdhiya aroortu imanaya.
Ma aroortu imanaya mise waa soo socdaa?
Alla wallahi waan ku dambaabay ninkaasi, aroortu imanaya isagoo aroorta isniintu imanaya.
Waxa la isla gaayay halkan in xoogaa la ruxruxayo ciidamo iyo waxyo dareerka waalaaba lasoo sumaynayaayo, waa lasoo inta sun yar loo qoshaa laynagu soo kicinayaa. Xaggan galbeedkana waxbuu ka wadwadaayo, de waa kii ku dhawaaqay odagii Xuub Caaro. Galbeedkana calan baa laga taagaya. Waxaa la rabaa in la yidhaaho waanu kala googoyno gobolada.
Galbeedka waxba lagama taagayo galbeedka mar haddii
Sooka ku qudbadeeyey ma dhegaysan?
Maade waxba ma taagayaan, waan arkay meesha ka
Dee hay wuxuu yidhi haa dawla waxaan muxuu ahaa ismaamulada.
Eeg Inaadee dhegayso, adiga laftaada waxaa ka tegin buurta surade. Iminka nimanka Isaaqee jooga Xamar hadday ka khudbadeen ay yidhahdaan calan baanu ka taagaynaa meel heblaayo, wax ma ka bedeli karaan?
Miyay soconaydee? Calaa kulli xaal waxay rabaan in loo Un calaa kulli xaal yan meel kasta wax kasoo ridridaan.
Calaykum salaam imaad salaam.
Kolay qoladan banka qiyaamaha taagan way soo waxbay soo tuurtuurayaan, yaan loo tegin.
Ha, banka qiyaama iyagu waa iska dee waa iska
Yaan lala hadlin, yaan loo hinqan. Weligoodba ha bukbukleeyo magaaladooda, ha ka qayliyo, wax ka ridrideen. Kolay waxbay faraha saarsaarayaan, waxayna rabaan inay shaqaaqa bilaabaan.
Wallaahi Wallaahi waxa la hadday far soo fiiqaan far haddii baydika waxaa lagu kicinaya F-35 baa lagu kicinaya gebigeedoo meesha meel la degay baa laga dhigaya.
Waaba jaanis weeyaane, jaaniska ugu wanaagsan ay haysataa Soomaaliya.
Ma kuwii garoonka Berbere fadhfadhiya ee waa indhaha lahaa galaydhka.
Waxaa leeyahay banka qiyaamo kuwa fadhiya hadday far soo riixaan, far hadday aaka soo fiiqaan F-35, alla talow jeesas baan ku lahaaya aan jeesaska u tilmaamay halkay degan yihiin, ha nabad galeene.
Alla sida iyo siday bannaan u degan yihiin.
Ilaahu nooga nabadgeli jeesaska iyaga, rabbi ilaah kuwa iyaga nooga nabadgeli. Ku soco.
Markaa Wallaahi.
Ku soco. Wallahi waxa la jaanis baa lala sugay kuwaas hadday hadlaan meel la degay.
Ilaahu sharkooda naga qabo, ilaahu sharkooda
Meel la degaya degaan, meel la degaya degaan dig bay odhan jire.
Khayr baan idin rajaynaya, khayr.
Waabay baqday, waabay baqday buurta surada.
Khayr, khayr baan idin rajaynaya. Ilaahu sharkooda inaga qabo.
Ilaahu sharkooda, ilaahu ayna gacantayada ku bixin kuwaasi, inaguma doonayna gacanteeda ku baxaane. Waaye suradey iimaanay soo bax. Iisaana waan ku sinayaa inaad inantaa iimaan ha hadasho. Wallaahi badan badan bay joogtaa. Dee iimaanay marka la hadlayo lagu yeedho waad adaa waa lagu waayaa. Shariifadii caabiyo magaceedu muxuu ahaa? Magaca caabiyo walmaanadii bixisa.
Ma shariifadda?
Anigu ahaaye waad maalintii anaad ii jeedi magacaas. Ku soco.
Aad baan idin salaamaya horta dhammaantiin.
Usoo jeedinaya iimaan.
Anaad ii jeeda, sawdigii luuqa iga yidhi adaan kuu jeedaa magac weliga marka
Magacii laygu walqalay miyaa laygu haystaa?
Adaan kuu jeeday, waadiga caabiyo igu luuqa intaad kala soo hadashay.
Magac kalena ayaan horena waa laygu haystay. Markaa dee ha layga daayo jalasnimada.
Ku soco, ku soco. Markii qiyaamaba waa jalase, waa la jalasayaa.
Oo maasha Allah, is adiga mujaahidad ahaa, adigu mid kasta meed qaadanaysaa.
Alla, magacyada badan baan iska jeclahay.
War waan idin salaamay dee, waa idin salaamay. Oo maxaa ii tuurteen?
Oo yaa ku tuuray inaadeer? Adaa dhacay, iimaan baa hadlaysa ee muudka u gal inaadeer.
Suldaan Cigala.
Ay.
Waad qaadan kartaa inaadeer haddaad degdegayso.
Bal haddaad degdegayso qaado.
Inaad waa deg waan degdegayaa TikToka maba soo galo oo
Qaado inaadeer, qaado. Anigu ma jecel inaan dadka qaado.
TikToka maba soo galo, habeen habeen baa soo galaa habeen habeenka. Anigu wax baan isin war bahalka miyaan magaranaysa lagalama seexdo bahalka waaga ugu baryo gabarkaa ugu dhaco. War horta halkan waxaa iga muuqda inuu horta waan islaamayaa dhammaantiin marka hore.
Mar lagaa qaado.
Marka xiga dee aniga waxay igu kin dambeysay iyadoo Somaliland ba la aqoonsan iyo TikTok ugu dambeysay.
Oo sidii TikTok umaad soo gelin sidii loo aqoonsaday?
Bilama soo gelin bilo marka
Aniguba tabtaasaan ahay, inankaan kaga daartee ma soo gelin intii la aqoonsaday, meelahaasaan wareegay.
Marka dee iminkana waxaan maqlayaa
Oo anagu in TikToka nalaga aqoonsadaanuba u naqaanaa.
Waa dambiilayaalba, waa in la xukumaa haddaba labadoodaba.
Wallahi waa mushkilad, waa mushkilad.
Waa dambiilayaal buur buurta Surad iyo Suldacigalaba waa in la xukumo, waa dambiilayaal wey.
Bahalku waxaad arkaysa Wallahi inaad rogtay dambiilayaal maanaan hayna, dagaalka meelo kale aan kuga jirnay, anaguna dagaalkuma yaree. Bahalka hal qodob baan idiin sheegaya. Haddeer nin baan dhegeysanayay halkan ka hadlayo leh annagoo keer wadana, annagoo kan wadana, 91-kii 3500 oo nin oo Hawiye iyo Maymay ah baa Burco lagaga cararay oo ay kaga tageen qolada Daarood beriga yaaceen. Maalintaa waxba lamay hadhay, waxaa laala wixii hub iyo ciidan joogayna waxay Hargeysa kaga tageen iyo waxay Burco kaga tageen iyo waxay Berbera kaga tageen buu ahaa. Marka maanta nin kale dagaal baan usoo bu-ayaado, dagaal baan usoo socdaayoo aan weliba Daaroodna u dhammayn, Hawiyana dee haddaan wax bilaa caqliga ka soo raacay nin soo dagaal tegay horta waa nin waalan. Dhulbahantana waa waalayno malaa, waa maalintay dabar go'i lahaayeene dunida ay ka guruur beeri lahaayeen. Qariinkuna waaba ku badan yahay iyo afduubtiyo. Maanta haddii gacan dambe loo qaado waxaa laga yaabaa inaan wax laba kala reebin, waayo waa la sabaaray sabaaradoo dad lalama dagaalamin iyaga oo wixii la ogaa sameeyey oo reernimo dagaalamay oo dowladdaanu leenahay lahaa ilaa intii Siyaad Barre qabsaday xabad looga qaaday 91-kii, juuq lama odhan, war iska daaya baa layidhi, dadku waa qaldanaayeen. Qaladkii hadday maantana qaladkaa kale ku dareen oo la iska daayey oo maantana ay qalad saddexaad ku daraan, inaan cidina dulqaadanan baa inaga ila tahay. Cid Ilaahay abuurto dambe inaanay dulqaadanan bay ila tahay.
Inaan waxaad leedahay ku sibayno F maxaa yahay F 16
Wax F-37 iyo F-25 kaba inta lagu sii daayo ayaa cagta la marinaya, sababtoo ah
Dad badan baan ehel ka nahay.
Sababtoo ah may dhiganin abaal. Bini aadamka mar baa la iska daayaa, labaa la iska daayaa, saddex baa la iska Way qaldameen, way qaldameen baa la is yidhaahdaa.
Caabi soo qabta, caabi soo qaba.
Waa ganaaxaya, iska daa.
Marka nimankaasi qaladkoodii waa farabatay.
Haye.
Waa farabatay. Waad garanaysaa Boomeliya ninkii la oran jiray 84-kii SSDF buu galay, markii dambena SLM buu yimi. Innagaa dhalay oo Habar Jeclaa dhashay weli. Markii dambena ciidankii dabargoyntuu galay oo ninkaa la yidhahdo Ina Bog Madow, ninkii sarkaalkii ku xigay buu ahaayee ciidanka dabargoynta haystay, Fardhajaan la oran jirayo, maantana inuu nool yahaan filaya. Ina Bog Madowna waa nool yahay, waa kii laas meesha la yidhahdo Buulaxaawo ina Dubaha soo noqday, shalay u yimi Somaliland ku soo noqday ee la fadhiyey markii diyaaraduhu wax ku tuuraan, miyay ku duqeeyeen, miya waxba ma jir Kenyaanka ma jaxeen waxba ku lagu duqeeyey. Marka waxa weeye nimankaasi, nimankaa Dhulbahante ilaa waaga ah dowladdii Siyaad Barre dalka qabsatay, reer Somaliland dagaalka iyo colaadda iyo curfiga iyo xumaanta markama saarin. 91-kii waa la daayey, wixii hore ay dhigeen oo dhan waa la dhaafay. Maantana wixii ay dhigeen iska dhaafa la islahaa. Maanta hadday cunfi dambe soo geliyaan oo Xasan Sheikh keenaano
Roob baa daayay, gidaarkii wuu qoyay, wuu soo galay.
Yaa.
Maxay leedahay tan gidaarka?
Muudka ka baxday, qof bay la hadlaysaa, ku socay maaha.
Waarma waa war waa filin, waa filin, waa filin.
Baan idin lahaa muudka geli moogtay markuu ilahaa caabii soo qabay inanta muudka geli baan ku lahaa.
Haa, muud qof bay la hadlaysay, mii moodayn inay saaran tahay.
Anigu waxaan isleeyahay waa inoo badheersaneed, war madaydan garanayn. Marka waxa weeye bahashu niman yahow, anigu waxaan aaminsanahay dadkii ilaa waagaa joogay baan ahay oo waxaan aaminsanahay nimankaasi dadka bini aadamkaa mar ama laba ama saddex haddaad ka dulqaadato oo gefkiisa
Aduma waxaad leedahay nimankaa marha lagu sii daayo, waxaad leedahay nimankaa marha lagu sii daayo waxayaba.
Nimankaa maanta wixii la hayo ee Somaliland hayso,
Hadday far soo fiiqaan, maxaad adigu odhan lahay?
Hadday far soo fiiqaan, waa inaan loo kala harin mid shacab. Maanta war dalkan Isaaqoo qura xoraystay.
Waxa la geesi milmay Iyo doqon ma maxaa la geesi lafsi bartee doqon milantay.
Samaroon. Samaroon iyo Ciise. Beelahaa direed oo dhami nalama socon berigaasoo dagaalkii nagulama jira. Maanta dagaalka way nagula jiraan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaantaba way nagula jiraan. Nimankaasi hadday garan waayeen, war dadka biniaadamka in badan bay idinka dulqaateen, wax badan oo cunfiya baa samayseen, waa qabiil ku dagaalanteen. Maanta wuxoodu wuxuu marayaa nactooyadii ugu xumayd buu maraya, dayna waaye oo ka waantoobi waaye. Marka anigu dadka soo jeedinaya baan ahay, war wixii lahayaba faraha lagaga saaro, hadduu xitaa nuclear jiro oo la heli karayo faraha lagaga saaro. Marka dadka beelaha reer Somaliland ee aan nimanka ahayna ha u diyaargaroobaan dagaal. Haddii ay far qaadaano dagaalkaa dib yaan looga laaban. Waa in intay degaana gacanta lasoo mariyo. Maalintii 91-kii Cawayse Caynaba meesha la yidhaahda halkaa Burco ka xigta bariga ayaa la isugu yimi. 7 cashaa la fadhiyey, 6000 oo gaari oo qorisaarayay baa halkaa isugu yimi. Waxaa la yidhi aan ka daba tagno kaa maanta noole Mareexaanee jooga Maraykanka, inuuna dhegeysanayana waa laga yaabaa, Cabdicasiis Cali Bare ha la soo qabto, Caabud waa qaan ugu tagna baa layidhi. Raggii is hortaagay in Cali Abakor iyo ina Kaahiniye baa 1 iyo 2 ahaa ee yidhi waxba tari maayo kaa, haddii lasoo qabtana kuwii dhintay saraakiisha ahaa waxba kama duwana, haddaynu qabanina waxba fulin maayo. War nimankaa maanta dagaalaan dhammaan baa dhici doona, waxba kordhin maayo, dad Soomaaliyeed oo dhintay waxba ku fali mayno, aan iska dayno, aynu faraha ka qaadno. Markaa wanaaggii la sameeyey ee reer Somaliland sameeyey kansan waaye, ku fillaan waaye, ilaa waagaa ilaa maanta ku fillaan waaye. Maanta ciidankaa Somaliland geediga ahaabay badh la hadheen, waa haystaan, sii daaya laga kari waa diiday inay sii daayaan. Waxay rabaan la garan maayo, nabad ma rabaan, wanaag ma rabaan, waxay rabaan waa xumaan iyo in lala dagaalamo oo siday doonayaan loola dagaalamo. Marka anigu waxaa soo jeedinaya, war maadaama maanta Somalilandna la aqoonsaday oo aynaan cid Ilaahay abuurto dan aynaan kala hayn Ilaahay mooyaane, Ilaahay nimankaa inoogu ciqaabi maayo waxaynuu geysano. Waayo waxa la yidhi biniaadamka saddex jeer baa la abahiyaayo: amahdii waa ku tegi waaye, nabad waa ku qaadan waaye, ammaan waa lagaga waaye, dadaanay waxba ku lahayn bay haystaan. Markii horena Somaliland iyagaa u yeedhay, iyadoo magaaladoodu ay nabad u tahay oo ay Puntland la joogaan, iyagaa Somaliland u yeedhay, yidhi noo kaalay. Markii dambena iyagaa sidan yeelay. Marka anigu waxaan aaminsanahay nimankaa wixii la hayaba in gacanta laga saara, gacanta lagaga saaro oo layska celiyo. Intaasaan anigu idin leeyahay, waana idinka tegayaa. Habeen wanaagsan.
Iimaan, iimaan qaado hadaladana inoo soo kooba. Insaan baa jooga.
Ninkaasaan rabaa inaan wax su'aalo idinkoo raali ugu cararay.
Uuba degay, uuba degay, uuba degay. Inaadeer ku soco. Iimaan, iimaan baa inaadeer, wallahi say usoo qabsatay may hadlin.
War haa, waxaan Iimaan ku soco, inaadeer ku soco, iimaan boqorada.
Waad nagaga tagtay iyadoo saaran.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta Ilaahay inuu dalka inoo badbaadiyey ee dagaalna waa hurtilo oo dee maanta waa idinkii arkayay kolley kii fiqi foolxumana inuu lahaa Sacuudiga duqeeye dagaalka nagala soo qayb galo noo duqeeya waa kii lahaa ee qoladaasi. Waxaa horta hubaala oo aan muran ka joogin in dagaal loo diyaar yahay, in sidii adduunka oo dhan Waa ka meel walba ordaya, waa ka cid walba ama telefoon ha kala hadla ama cagihiisa ha ugu tageen. Ninkii dee Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa horta meel walba wuu maray, tallaabo kasta wuu qaaday oo uu doonayo inuu kusoo afjaro Somaliland iyo arrimaheeda sidii horeba u dhacday. Mid uunbaa meesha taalla. Israa'iil horta waa dal isagu aan lala barbar dhigi karin dee Itoobiyadii shalayto. Marka isaguna laba uunbaa u yaala. Labada u yaallaa waa inuu soo afjaro arrimaha Somaliland iyo Israa'iil. Balaynkiisa dambena wuxuu noqonayaa uun markuu u taag waayo ee waxba ka qaban kari waayo dagaal. Dagaalka haddaba yuu ku qaadaya? Wuxuu ku qaadaya Somaliland buu kusoo qaadaya dagaalka, isaga oo dee usoo kaxaystay adduunka oo dhan. Iskama hadlayo dee markan uu leeyahay halayla duqeeyo iyo halayla qabto iyo dee hala dagaalamo, ma iska hadlayo dee Sacuudi iyo Chinahan la sheegayo iyo Turkiyadan iyo dee waxan oo dhan. Meeshan la yidhaahdo Bariga Sool waxa weeyaan kolley wuxuu halkaa u imanayaa iminka usoo socdaana waxa weeyaan waa siduu dee tallaabooyinka militariga halkaa uu uga qaadi lahaa.
Imaanay waxay soo qorayaan Fiqi hadalkiisii wuu dafireeyo, wuxuu sidaa ulamaan jeedin baan meelo ay ku qoran tahay aan arkaa.
Haa, oo sababtii meel walba laga sheegaya aniguba maan akhriinoo maan arag, laakiin de waxaan maqlay uun inuu
Haa, waxa wuxuu yidhi maan odhan saa ulamaan jeedine, Ciro sidii ha loola dhaqmo baan laa ninkii yabaneede, maan odhan hala duqeeyo Somaliland. Kunkaa ku soco.
Waan iska hadlayaa, Somaliland baa ka jawaabtay oo warqad argagixisaa kaga jawaabtay. Markaa way iska hadlayaa, wuu u hadlay sidaa.
Aha, may wuu hadlay oo de iyaguma iyagaaba wuxuuda qarsadaba de way iska hadlaan oo siyaasiyiinna maaha waxaan moogtahay, waxba siyaasadna kama yaqaaniin, waa jaahiliin. Marka xitaa ma afka diblomaasiga ma yaqaaniin. Almuhiim dee adduunkuna wuu eegayaa, wuu arkayaa adduunkuna. Warar badan oo waxaan arkayay maanta meelo badan ku qornaa oo kasoo baxay tolow ma wargeyska ma waxa laga lahaa Maraykanka ma Qaramada Midoobay bay ahayd, walba qolada u qaabilsan Qaramada Midoobay Africa, Horn Africa miyaa la yidhaahda, ayaa kolley soo saaray baan jeclahay maanta wargeyska warka u gudbiyey odhanaya waxaa la wareegaya qoladii afka duubneyd baa la wareegaysa meeshii Soomaaliya la odhan jiray. 30% bay iminka qoladaasi gacanta ku haysaa, magaalooyinkay hayaan oo dhan way soo tiriyeen. Marka waxa weeyaan waxay qarka u saaran tahay horta meeshaasi inay la wareegto qoladaasi intuu madaxweynaha dalkaasi ku mashquulsan yahay arrimaha siyaasadeed. Arrimo siyaasadeed ayaa dalkii lagala wareegaya. Almuhiim waa qorshe un waxaniyo taasina dee waa hortila oo dee awalba in horey baynu taa uga sheekoon jirno, uga faalloon jirno, oo dee waa sheekooyin dee iyo balayno oo adduunku dejiyey nimankaa lagu wareejiyo meesha. Xasanna weligiiba ha iska basbasleeyo. Meel kalena waxaan kaloo arkayeyna iyaduna wasiirka arrimaha dibadda miyuu talow ahaaye, isaguna Israa'iil oo isaguna qoraal dheer soo qoray oo yidhi maxaan idhahdaaye arrinta qoladan carabahan dhulkan wareegaalaysanaya ma aha inay maxaan idhahdaaye ka shaqaynayaan dan dalalkan ay ku gabanayaan ama Falastiin ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, laakiin waa dana dadkooda ay danaha dadkooda ay ka dhex arkeen bay iminka u shirshirayaan oo u showrshowrayaan buu yidhi. Adduunkana waxay ugu jecel yihiin buu yidhi inay annaga nala wadaagaan siyaasad, inay nala wadaagaan ayay adduunka ugu jecel yihiin buu yidhi. Intaasoo jeer ayay nala hadleen iyagoo naga dalbanaya inaanu arrimo siyaasadeed wada yeelano, xidhiir siyaasadeed inaanu wada yeelano. Marka waxa weeyaan iminkana waxaanay la gebgab leeyihiin waa wax danaha dadkooda. Bal hadda eeg, dana dadkooda ah ayuunbay meeshan calaashan danaha dadkooda waad fahmi karaysaan. Iyaanay Somaliland hore u marin si ay maxaan dhahay carabbaa shidaalkeedu walba xaggan soo qabanaya, walba carabbaa wax xaggan ka imanayaan. Somaliland hadday hore u marto wax badan baa iyaga. Almuhiim waa danaha deegaanadooda iyo dalalkooda unbay u ordayaan buu yidhi, ay ka dhex arkeen imanka wareegaaleysigan iyo shirshirkan. Amar xaasil halkaa xaaladdu markuu marayso, koley waxaan dee anigu u malaynayaa in aanay waxba inaga dhex oolin Waxba inaga dhul oolin haddaynu nahay reer Somaliland. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ka hadlayaa waa maamulkeena Somaliland iyo xukuumadeena. Kolley dee in badan hawshani way socotay. Cid kasta oo dee arrimaha Somaliland ka hor timaadana waxaan u malaynayaa inaanay kolley wanaag inaanay kala kulmi doonin. Anigu meel baa la weerarayaa iyo waxaa ma soo dhaweynayo, cid weeraraysaana ma jirto. Somaliland howlaheeday wadataa, laakiin ciddii soo faragelisa Somaliland waxa weeyaan iyada unbaa dee jidka dhiilka xambaaran doonta. Sida imanka qolyahan kolley bariga sooldegaa, anigu dee ma arag iyagoo dadkan dee meelahan iska hadla, ilan iyagu iska dad shacaba weeyaan, laakiin weli siyaasi iyagaa iyo odayadoodii dee ay siyaasadda u daba fadhiyi jireen iyo kolley qolyihii iyagoo hadhadlaya dee maynaan aragoo le dee Somaliland baa duulaan lagu qaadaya. Dadkan waxba iyaga laga qori maayo, shacabka dee meelahan iska hadhadlaya. Laakiin haddii uu ninkaasi markuu yimaado uu yidhaahdo dee gala dagaalka oo soo dagaalgeliyo, dee waxa weeyaan waa la yska garanayaa dee waxay ku dambeynayso. Nin deegaankiisa, maxaan dhahday, cid ka qaadaysaa ma jirto. Somaliland xuduudaheedu qariirada Somaliland bay ku yaalaan oo ay ku cayiman yihiin, laakiin way ka maqnaan karaan oo deegaano way ka maqnaan karaan. Hase yeeshee hadday deegaanadaasi ka maqan yihiin, maaha arintu inaanay Somaliland heli doonin dalalka kale ee ay ictiraafka ka sugayso, inaanay ictiraafka heli doonin siday maanta Israa'iil uga heshay, iyada oo ay jiraan deegaano maqani oo dhowrihi. Sida ay ictiraafka u heshay ayay kuwa kale ee soo socdana heshiis ugu yihiin oo iyagana ay uga helaysaa. Laakiin dee cidda meelaha ka qaylqaylisa ee iyadu dee iswareerisaa dee waxba faa'iidi mayso, waxalaale waxay faa'iidaysaa ma jirto. Waxaynu leenahay dee ciddii Somaliland soo weeraraysa dee waynu arki doonaa. Reer Somalilandna shacab iyo dowladba iyagoo isku duuban, anigu gudaha uun baan ka shakisanaya inay kolley, maxaan dhahdaay, meelo kale ay naga soo gelgeli doonaan, ama xagga galbeedka ahaato ama meelo kale ha ahaato. Marka ha la diyaargaroobo. Qolyihii afka duubnaa qaar ka midana maanta way hadlayeen baa lalahaa, oo weliba deegaanadan kasoo jeeda. Marka waxa weeyaan dadka laynagu soo ciyaarsiinayo heshiisada lala soo galay baanay qeyb ka yihiin kuwaasi. Marka waxaan leeyahay horta hala feejignaado, dalka gudihiisa iyo dibadiisaba hala feejignaado, hareeraha, daafaha, maxaan dhahday, dhulka miyada ah hala feejignaado oo ha loo diyaar garoobo dalka sidii loo difaacan lahaa. Kolley weeraro way jirayaan. Dee waanad arkaysaanoo dee wataa basbasta lahay, wax kalena looma basbasla. Israa'iilna arrimaheeda dee ciday u daba fadhidaa ma jirto, ka noqoshana dee ma imanayso. Maaha dee Etoobiya maaha iyo dal yaroo Afrikaan ahoo dee ay ururka IGAD ku wada jiraan, dee maaha Israa'iil, waa nimanka adduunka dee ugu sandheerle, iyagu tooda una adduunka ka shaqayso. Markaa dee hadday taa markaa markay ku guuldaraystaan tay uga wareegayaan, dee waa dagaal una. Waxaan leeyahay war hala diyaar garoobo uun, dhammaanteen aynu u diyaar garoomo dagaal. Waxba yaynaan qoladan yaree halkan joogta bariga Soola, iyagaa dantooda yaqaan, dantooda iyagaa yaqaana. Hadday doonayaan inay madhaanna dee hasoo dagaal galaan oo Xasan dee dabada ha kasoo taabto. Haddii kalena dee way joogaan deegaanadoodii, ha ku noolaadaan oo qariirada Alla ictiraafay bay ku dhex jiraani. Dee bartoodaa wixii Ilaahay ku siiyo dee ha ku bismilaysaan baynu leenahay. Aad baan idin salaamaya.
Way aad baad umahadsantay. Intaanan insaan siinin, bal Duuliyow, maxaa Duuliyow, caawa Aad baad u wareegaysaa caawa, calool xumaa ku haysa, baas baas loon ka xumaa in wallaahi aad dhibaataysan tihiin.
Insha Allah, socdaa.
Bal soo dhawow. Wallaahi Duuliyow, waxaa laleeyahay haddii warya waa la remove garay waa lala
Maya, waa cararaya, waa cararaya. Dee waa nimankani, dee waa la toojar garayaa, maogta. Horta dadka idinku waxaad moodaan sidii inoo kale inay xor yihiin.
Maya, lama cararina, waa la tuuraa laga yaabaa ee soo qabta. Dee Duuliye iska daaya, maxaa u sheeganaysaan Duuliye?
Anu ilama aha in anu ilama aha.
Waxa dul taagan.
Asalaamu calaykum.
Ayaddu weli muna muslimeynba, muna sooba karaynba.
Duuliye halkan wuxuu kusoo qoray, ma aragtaan Duuliye? Marba in yaroo waru meel ka soo maqlay buu inoola soo cararaa.
Maya, Ha ku daalina, ha ku daalina. Waa nimankan meelo kale ka shidaal qaataan. Waa muudka gal, b i o b i s muudka gal.
Waxaan doonayaa Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
kaa qararfle.
Inankaa u daaya hadalka, please. Wacalaykum asalaam.
Walaashan waa runteeda. Iimaan waxay tiri annagaana na soo dhex galayaan ka cabsoonaya. Waa runoo, dowladdu horta waa inay ka shaqaysaa homeland security oo kale inay sameyso. Mar horena waan ka wada hadalnay ahayd. Dowladda waa inay ka sameysaa department gooniya homeland security oo ka shaqeeya nabadgelyada dhexda gudaha.
Oo le tababar walba leh, tababar ciidan, tababar sirdoona, tababar maaragtay hacker ah oo computerka la hagareeyo, mobilada oo kale. Freedom kan la siiyey Somaliland, maaragtay, dadka bilaa qiyaas bay xor u yihiin, waxay doonaan bay sameeyaan, siday doonaan bay sameeyaan. Taa waa inay dowladdu ka hor tagtaa oo la limit gareeyo, because waxa weeyaan imika state waxa dagaalku horta uu soo socdaa. Walaasha Imaanow, dagaalkuu soo socdaa because Israel kuma guuleysan Soomaaliya. Israel inay ku tiraa ka noqo kumay guuleysano. Maraykan baa ku raacsan, iyaguna way caddeeyeen, ciddaanu doonno ayaan ictiraafana, cidna uma weydiinayna bay idhahdeen. Maaragtay foreign affairsku markuu yimid Hargeysa. So dhinaca walwal nagama hayo. Walwalka gudaheenna iyo sidaan dagaalka loo gali lahaa waa in loo diyaar garoobaa. Waa ta koowaad horta, beri iyo galbeedba. Mar horena waan nidhi Far East iyo Far West. Waa Far East waa halkiinan ii sheega Dhulmahantahan halkan imika faraskan iyo dadkani. Far Westna waxa weeyaan waa halkan Ciisaha iyo maaragtay Djibouti. Labadaa meeloodba dagaalku hadduu ka kaco, sidee loola dagaalamaya? Ciidanka kaligood maaha, shicibku hadduu ku raaco, ciidanoo shicibkeennu hadduu ku raaco, dagaal walba waad guulaysanaysaa. Dagaal walba biidni illaah waad guulaysanaysaa. Tigray waxa weeyaan Ethiopia boqol iyo dhowr iyo maaragtay 20 milyan ahayd, 5 milyan bay la dagaalamaysa iyadoo 115 milyana oo Tigrayga ah. Waad aragteen, waana maqasheen. Tigreegii baa badiyey ilaa Adsaab u dhowaado, noqo baa lagu yidhi. Intuu meeshiisa ka sifeeyey ayaa noqo lagu yidhi. So waxaan u jeedaa, dadku hadday dagaalka kula galaan ciidankeenu, dadku hadday kula heshiyaan oo maaragta hal weji aad noqotaan adiyo shicibkaagu, ma soo dhaafi karayaan meelna. Xuduudkaagana waad xidhanaysaa, ama fardo ha soo fuulnaado, ama daayeer ha soo fuulnaado, ama wuxuu doona ha soo fuulnaado, ayan yakun, Soomaali ha noqdo, Turki ha noqdo, Chinese ha noqdo, diyaar baa loo yahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay gudaha inay adkeyso, homeland securityga oo kale inay samayso, meesha laga galayo xuduudada maaragtay wadanka laga soo galayo Somaliland waa inay CC camera sameyso. Maaha inay ku dayso askarta halkaa joogtuun inay aaminto tiraa waa caadiye, iyagaan u xilsaaray. May, may, may. In iyaga laftarkooda la control gareeyo, CC camera live loo daawado oo department fadhiisto waxaan survey gareeya oo eega ayay u baahan tahay, because waxa weeyaan $100 intaasi sid baad waxa doontid galin kartaa, ma ogtahay? Khamri baa galaya, the same way hubkuna uu gali karaa. Ma fahanteen? Marka dowladdeenu waxyaalaha waa inay ka shaqeysaa. Intelligencekeedu maasha Allah weeyaan, laakiin hasi ahaatee waa inay de waxyaalahan sii adkeysaa. Ta kale, dagaal haddii la galayo oo noogu soo socdo, Ilaahay ha naga reebo, haddii oonu hareenna Ilaah hana adkeeyo, kuwa guulaysta Ilaah naga dhigo. Waa inay gacan adag ku qabataa dadkan maaragtay askarteenna halkaasay maraysaa, maxay bay samaynaysaa? Information bay bixinayaan nimanka daayeerka fuushan ama maaragtay eyga fuushan ama waxay doonaan ha fuushanaadaan, ciday doonaan ha noqdaan. Waxay informationka weyn ka helayaan waxa weeyaan waa inaga dadkeenna, miidiyadeenna. Waa inay dam siisaa, haddii loo baahnaado internetka goysaa. Dagaalka waxa weeyaan information weeyaan waxa ugu weyn. Informationka la bixinayo, ciddii bixinayso waa ciddii Somaliland baaba eeda doonaysa, cid kale ma bixin karto. Intay dowladdu ku siinayso un bixi. Waa sidan iminka Israel samaynayso. Intaa wax ka badan ciddii bixisa, hadduu noqdo foreign, hadduu noqdo maaragtay citizen, wuxuu doono ha noqdo, ayan yakun, waa inay tallaabo adag ka qaada ee xidhataa. Anuu dambiga galay, waddankaygu dambi ka galay intay tiraa, ee ciidankaygu maaragtay riski galiyey intay tiraa, waa inay xidhaa, aakhira u dirtaa. Ta koowaad waa ta. Ta labaad waxa weeyaan nin walba tii ninkiisa u dir, nin walba ninkiisa u dir, maadaama qabaayil qabaayil anigo maxay amar maxay baan ahay, habartaa kale hadday taabato wuuq baa la odhanayaa. Kiisa u dir, dadkiisa u dir. Habar Yunis hadduu yahay, Habar Yunis ha qabto. Habar Jeclo hadduu yahay, Habar Jeclo ha qabato. Habar Awal hadduu yahay, Habar Awal u diro, Habar Awal ha qabto.
Ilaa imika imika waa laynaa aqoonsadayo waxaas inaad kuma jiraan, dowlad baa ka shaqaynaysa meesha, habar iyo odaytoona kama shaqeyn.
Marka war bal sug inaadal sug sug War bal sug. Haye, sug, waa meesha lagaa soo dhex galaye. Over and maaragtay over confident ma fiicno. Confident wuu fiican yahay walaal, laakiin over confident ma fiicno. Underestimate na yaananu sameynin, ama quraanjo ha soo fuulo Ama faras ha soo fuulo ama maroodi ha soo fuulo, underestimate-na yaana la sameyn. Cadowgaaga lama yareysto, ina yar hadduu yahay iyo qof weyn hadduu yahay, hadduu awood leeyahay iyo haddii kaleba. Marka dowladdu waa inay waxaa ka way garanaysaa. I'm not saying that maaragtay ma garanayaan, waa very maaragtay learned people weeyaan. Waxa meesha jooga maaha jaahil, maaha waxa meesha jooga qof diplomats oo wax walba soo arko, maaragtay experience le baa meesha jooga. Ilaahay ha xaafido. Waxa weeyaan fadakir ina dhikra tanfacu lmu'miniin buu yidhi, fa ina dhikra tanfacu lmu'miniin buu yidhi Ilaahay. Waa inaan isxasuusinaa, isbaraarujinaa, ismaaragtay meesha weak pointka lanaga geli karo waa inaan idhahnaa halkaasaa soo socotaa waxaas. Waa inaan qaylada dheereennaa, maaha inaan aamusno. Dowlad baa jirtaa, shib, waxa doonti samee. May, taa waa halkan laga galayo. Hadhow maxaa iga galay baa imanaya. Hadhow in adeerkay weeyaane sideen isaga u qaban baad odhan. Marka looma baahno, mid walba kiisii hadduu qabto, mid adiga ku soo fiirsan maayo, dowladda ma fiirsanayo. Marka waxaan doonayaa inaan idhaa dowladdu waa inay diyaar garoobdaa. Wixii nagu soo soconayona Ilaahay naga qabto, haddii uu soo soconayana Ilaahay awooddiisa hana siiyo saan iskaga celino. Baaraka Allah fiikum, waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.